Macluumaad nala wadaagi kara ayaan kusoo bandhig ayaan dhegeysan doonaa. Qaybta saddexaadne, maxaa nagala siman haddaan Soomaali nahay sidii ilmahaas lagu heli lahay iyo dadkii sababteeda lahay maxaanu nooga aadan, taasna soo falqayn doonaa. Marka waxaan markaan gacanta u taagan taan umalaynayaa dadkii dad kamida 1 minute siiyo ayaan loo kugu wareejinaya.
Waaya Cabdisalaan, aad umahadsan tahay. Saaxiibayaal, annaga xaggeenna, aniga Cabdisalaan, afurkiaan ku jirnaa, weli gacanta aan kula jirnaa, gaar ahaan waddankan UK. Marka waa naga raalli ahaanaysaan mararka qaar haddii codkeena aad moodaan inaan wax cunayno ama wax cabayno. Waa hur weyne inaan barnaamijka ka qayb galno oo aan waktigan si toos usoo galno. Waxaa qadka ku jira dad badan oo madaxa oo aan jecelahay laftooda inaan fursad sii doono hadduu Allah awoodile ogolaado. Marka saas ula socda, ciddii danaynaysa inay arrintan ka qayb qaadato oo macluumaad nagu kordhin kartana aad iyo aad usoo dhaweyn lahayn hadduu Allah awoodile ogolaado. Waa soo dhawaanaysaan. Waxaa la sheegayaa oo macluumaadka la helaya ka mid a in dhalinyaro badan oo qaarkood waalidkood la soo xiriiray ay waalidkii, maxaa la yidhahdaa, war ka heleen ah in carruurtii wax gaareen oo gudaha waddankaasi wax ku gaareen, iyadoo aan dhehelin qad toos ah oo mataqaanaa carruurtaasi mar walba laga waraysan karo. Marka dhalinyaradaas waxaa laleeyahay marka hore waxaa loo waday, sida la sheegayo, in Qatar iyo Turkiga iyo meelo lamida la geyn doono, laakiin waxaa jira qaar badan oo ka haray arrintan markay maqleen in Eritrea loo wado. Marka arrintan ah in Eritrea loo wado xitaa dhalinyarada qaarkood ama badankoodu ma ogeyn markay dhoofayeen oo laga dhoofinayo gudaha waddankooda. Marka Cabdisalaan, haddii aad dadka heshay, waa jeclaan lahaa inaan fursadda kugu soo celiyo.
Cabdisalaan, horta aad dhammaan aadaad umahadsantihiin sida wacan ee aad noogala qayb qaadateen, noola aadna qaybsateen dhibaatadan haysato, maadaama aan hadad ay ehelkoodii maqan yihiin. Aniga laba wiil baa iga maqan oo ila dhalatay. Waxay iga baxeen 15-kii Febraayo sanadkii 2020-ka, oo bishii labaad sanadkii 2020-ka. Waxay hadda maqan yihiin muddo ku dhow 2 sano. Run ahaantii dadkaasi xilliga aniga warmaan hal sano kadib ayaa Cabdisalaan wuxuu sameeyey barnaamij ah baaritaan, waxbuu u ifiyey. Kadib ayaa loo ogolaaday inay nala soo hadlaan. Way ila soo hadleen labada wiil kulli, iyaga oo sheegayo duruufo adag inay haystaan, dhibaatooyin fara badan ay iska jiraan. Hadda wax hadalama hayno berihan. Aniga Axmed ahaan baaritaano badan baan sameeyey, dowladdana in badan waa ka kasaya, ahaana hay-adaha kala duwan ee dowladda sida militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda. Wasaaradaha badankoodana waan raadiyey, xitaa agaasimayaasha guud ee wasaaradahan raadiyey. Mana jirto wasaarad, ha ahaato wasaaradda amniga ama ha ahaato wasaaradda gaashaandhigga, wasaarad xog ka hayso ciidamadan loo qaado Eritrea, waxa ay yihiin iyo tiradooda iyo xilligay imaanayaan iyo wax ay ku baxaan intaba. Xitaa waxaan raadiyey taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa, isaguna muusan iiga sheegin wax xoga. Soo walaac weyn aan ka qabnaa dowladda federaalka Soomaaliya halka ay geysta ciidamadaas, si khaasa ra-iisul wasaaraha xilligaas waddanka ka talinaya oo ah Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, oo ilaa hadda aan labadoodaba aysan ka hadlin. Sidaas darteed aniga waxaana gelayo dareen ah halka ay ku maqan yihiin wiilashaas. Markaan usoo laabano, waxaa jira wiilal fara badan oo ku dhaawacmay dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Itoobiyada, gaar ahaan gobolada Tigreega ee deganeeday. Aniga xitaa wiilal aan aqaano way jiraan oo la sheegay oo ilaa hadda dhaawac oo isbitaal la yaallo. Wiil aan qaraabanahay isbitaal yaallaa, wuu dhaawacan yahay, wuu jaban yahay, inkastoo isaga xitaa uu familigiisa ka qaranayo. Iyagoo marka meeshaan dhibaato aada u weynaa taallo. Dhibaatadaasina haddaan u aamusno anaga, waxaad qarsata way ku qarsadaan bay Soomaalidu tiraahdahay, wayna qarsan doontaa. Ilmuhu ma ahan sida xoolo, qofka hadduu dhintana waa laga sabraa, hadduu nool yahana qofka in la raadiyo oo dhiig la horo oo nafta loo horo waaye. Dowladdu maanta ay joogtaa, Farmaajona waqtigiisa u dhamaada, Xasan Cali Khayrena waqtigiisa u dhamaada xilli hore. Ilaa haddana muusan ka hadlin. Mucaaridnimo aada u weyn uuna qabaa, waan fahamsanaha annaga, laakiin sababta uu hadli la'yahay waxaa waaye dhibaato kulley meesha taagan oo hadduu ka hadlo isagaa qaabanayso. Farmaajona weli isagaaba kursiga ku fadha sidaan ognahay, wax inkastoo wax wejiya aysan u hadlin. Marka Cabdislaan, aadaa u mahadsan tahay.
Waxaan diyaar u ahaa wax kasta oo garab oo lagaga baahan yahay. Si kastay ahaadaan, dadka nala raadinaya oo nagala qayb qaadanaya raadinta wiilashan aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhawaada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Maxamed Yuusuf. Macluumaadkaad nasiisana waa ku mahadsan tahay. Insha Allah tacala waan kugu soo noqon doonaa markii aad haddii aad wax kaloo dheeri nagu kordhin karto, waa jeclaan lahayn. Waxaan rabaa Cabdisalaan laftiisa macluumaad badan uu ka hayaa arrintan, muddana waa daba socday, inaan soo dhaweeyo, laakiin waxaan ka hormarinayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa isna aan fursad u helnay inaan qadka ku helno, Cabdirashiid Maxamed. Wasiir, haddaa ay maqlayso, soo dhawow. Arrintan maxaad macluumaad ka haysaa? Maxaad kala socotaa? Yaa si gaare arrintan uga shaqeeyey oo sababteeda iska lahaa? Marka waxay macluumaad ana la wadaagi karta soo.
Shukran Ayaale Cabdisalaan, dhammaan Camey inta waa salaamaya iyo waalidiinta ee ku jira ama dhegeysanaya ama la xiriirinayo saan maqlayay iyo inta kale dhegeysanaysaba. Horta waxaa nasiib darro ah ciidanka la sheegay ee in Eritrea loo qaaday qorshihii horaa. Marka anuu xaaladda aan maqlay mar hore, xoraansi iyo dabagal aan sameeyey, waxaa la ii xaqiijiyey in qorshuhu ahaa laba meel in la kala geeyo, Eritrea iyo Masar. Dowladda Qatarna ay dhiibayso dhaqaalaha. Dowladdii Masar xiriira dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Etoobiya daraadooda in markii dambe aysan suurtagelin dadkii loo qaadi lahaa dhanka Masar, keliya ay suurtagashay dhanka Eritrea. Ummadduna markii hore lasoo bandhigayay sheekada Qatar dhaqaalihii bixinaysay, laakiin warsuuqeedka ayaa loo dhigay in Qatar la geyn doono. Marka halkaasna waa arrin kale oo u dhiganta dadka in mogtahay la qalday oo wax beena loo sheegay. Marka intaa laga soo tago, inta aan ka warhayo saddex company ayaa la ii sheegay in Eritrea la geeyey. Companygu tira 200, 250, 350, marba tira loo sheegay, laakiin inta aan maqlay saddex shift ama saddex batch oo batchkiiba uu yahay 350 ugu yaraan ayaa Eritrea la geeyey. Marka tiradaas haddaa isu geysatid waa 1000 iyo plus, 1000 iyo wax la jiro waaye. Marka inta aan ka war helay, kuwii ugu horreeyey, qaybtii ugu horreeyey oo soo dhammaystay trainingka in la soo celiyey oo gudaha dalka la keenay, magaca Duufaanna loo bixiyey, oo 300 ilaa 400 oo qof ay hadda gudaha ku sugan yihiin. Kuwii dambe ugu dambeeyey in ay joogaan meel foora ah oo weli tababarkii way dhamaysteen laakiin aysan ka soo bixin. Aniga idinla hadlaya, wiil habaryartii ay dhashay ayaa ka mid ah oo xiriirkiisa muddo aan raadinayno. Mar dambe siduu noo sheegay 27 kilomitr meel ah intuu soo lugeeyey meesha yimid, uu telefon soo diray, sidaa uu reerkii kula soo hadlay oo habaryarteeda dhashay. Marka intaa laga soo tago, batchkii dhexe marka ayaa ah midka ilaa hadda informationkiisa aanan helin aniga. Dadka qaarna ay igu sheegeen waa dadka ka qayb qaatay dagaaladii ka socday gobolka Tigreega. Marka xaqiiqna ma hayo, laakiin gobolka tiimkaas dhexe ayaguna 300 ilaa 450 u dhexeeya ayaa hadda informationkooda uu yahay midka aad u wareersan oo calowsan oo la haynin. Marka intaas markaan kasoo tago, waxaa kaloo kolba Cabdisalaan uu ku jiraa ciidan tababar loo qaadaya oo ciidan dowladeed ah. Ciidanku wuxuu leeyahay nidaam loo qaado, nidaam lagu qorto iyo nidaam loo baruu leeyahay. Marka haddii ciidankan uu yahay military, taliyaashii ciidanka militariga lagala xisaabtamaya, xoogga dalka lagala xisaabtami lahaa. Hadday booliis yihiin, booliiska lagala xisaabtami lahaa. Haddii nabad sugid meel loo dirayo ay tahay, tiro intaa la eg oo nabad sugid oo lasoo tababarayo, de dabcan ayada qudheeda su-aal u baahan in laisweydiiyo oo in nabad sugiddu ay qaadato mas-uuliyad tiro intaa la eg oo muwaadiniin Soomaaliya ah ciidannimo loo tababarayo oo weliba ciidan falgelaya oo weliba front aadaya ma aha hawshii nabad sugid ee xoraansiga ahayd. Marka su-aasha ugu muhiimsan ee meesha taalla waxay tahay horta mas-uuliyadda intaa la eg oo ciidan tiradii intaa la eg kun gaaraya ugu yaraan, hadiiba haddaysan ka badnayn inta aniga aan ka warhayo, in nabad sugid la siiyo mandate waddan kale haddana lagu sii tababarayo, waa su-aalaha u baahan in aad
Waxaasoo dhan waa falanqayn doonaa, Sacaad Wasiir, arrimahaas oo dhan waa falanqayn doonaa. Cabdirashiid Maxamed Wasiirka hore ee gaashaandhigga.
Marka
Adiga waxaan jeclahay, wasiir, raalli ah, wasiirka ugu horreeya gaashaandhigga aad ahayd dowladdii xukuumaddii Khayre ama dowladda Farmaajo. Maxaad adiga ka ogeyd arrintan? Maxaase nala wadaagi kartaa, gaar ahaan xagga siyaasadda, maadaamaad ahayd wasiirkii gaashaandhigga oo arrintan siyaasad ahaan ay tahay inuu mas-uuliyaddiisa?
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد، صل.
Aniga intaan ogahay wasiirka gaashaandhigga ee xilligaasaan ahaa, intaanan shaqada ka tegin ka hor, waa tii shirkii London uu ka dhacay lagu soo heshiiyey security architecturekii, security nidaamkii pactigii lagu soo heshiiyey.
Doctor Axmed, codka iska xir. Doctor Axmed, codka iska xir.
Security pactigii lagu soo heshiiyey, dowladdiina maanta jirta howlihii markaanu guda galnay, uma muuqan weliba xafiiska madaxweynaha iyo la taliyihiisa markaas in ay danaynayaan nidaamkii heshiiska lagu soo galay. Marka de anu maan ogeyn in qorshe kale uu meel u yaallo, laakiin mar dambe oon shaqadan aan ka tegey waxaa ii caddaatay in heshiiskii Londonba uusan ayaga macno u samaynaynin, laakiin ay rabeen in ciidamo kale oo nidaamkii ciidan lagu qorayay aan la maraynin inay samaystaan, oo hadda midka socda ah oo la og yahay oo Gorgor iyo loo bixiyey Harmacad iyo Duufaan, ciidamadaas oo waafaqsanayn nidaamkii ciidan loo tababarayay. Inta aan ka warhayo ayaan ogahay. Marka ogaalkaygii ma jirin nidaam ama plan meel u yaalay dowladda oo ah ciidan lasoo tababarayo oo la geynayo dalka dibaddiisa, because waxaan ogeyn keliya in Turkigu ay dhisto xarun ciidanka lagu tababaro, inta dal ee danaynaysa Soomaaliya dhanka ciidanka inay ka dhistaanna laswaafajiyo supportkooda, in laswaafajiyo, kadibna lagu tababaro ciidanka dalka gudihiisa. Wixii saraakiil iyo koorse qaasa loo dirayo waa goonideeda, laakiin tiro intaa la ego ciidan ah oo saas loo abaabulayo in dibadda la geeyo qorshaheeda maana ogeyn, wayna iga dambaysa anugu. Waa mahadsantihiin.
Marka wasiirka gaashaandhigga ahayd miyaa la qaaday mase kadib aa la qaaday?
Mayo, kadib aad bay uga dambaysay.
Waaye, marka ciidamada oo tababarka loo qaadayo wasaaradda gaashaandhiggu inta badan maba oga miya waktigaaga xitaa?
Waa mid waktigayga waa ogeyn, waa midaan kuu sheegayo. Ciidanku wuxuu leeyahay taliyaal iyo hoggaan iyo nidaam buu leeyahay oo tababar haddii ciidan loo qaadayo processkeeda dad baa qaabilsan oo ciidanka ka mid ah. Ma aha nabad sugid ma aha. Midda aan leeyahay weeye hadda in mandate intaa la eg nabad sugid la siiyo oo ciidan aan ka tirsanayn xoogga dalka, ciidan aan ka tirsanayn booliiska, ama booliiskaba haddii laga tirsan mar dambe laleeyahay waa paramilitary ama laleeyahay waa ciidan garanaysa sida hangashtii iyo loogu talagalay iyo dabargoyntii. Waxaasoo dhan ma aha wax oo nidaamka waafaqsan oo hadda intaan ka warhayo, laakiin waa wax iga dambeeya anugu. Dabcan Cabdisalaanna in badan buu dabcan aan dhegeysanayay, meelo badan laga waraystay, wixii xoga uu hayana uu ku dari karaa.
Insha Allah naga tegin wasiir, insha Allah waa mahadsan tahay, noogu jir khadka.
Waa idinla joogaa.
Cabdisalaan, soo dhawow. Cabdisalaan Guleed.
Soo dhawaada khiyaarta.
Doctor Axmed, waxaan jeclaan lahayn in Doctor Axmedow microfonka dul teg. Markaa microfonka dul tagtid, isaga taabo, uu kaa xirmaya markaas.
Okay, soo dhawaad. Waxaan isku dayay inaan soo helo dadkii aan ballamiyey oo meesha WhatsAppka igu jira. Marka qaarkood telefoonka maga qabanayaan, laakiin kuwa telefoonka iga qabanaya ayaan rabaa inaan qadka inii soo geliyo, laakiin through WhatsAppkaad ku maqlaysaan codka meeshaan aan ka shidi doonaa. Saas la socda.
Waayo Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Dad badan aan arkayaa meesha ku jira. Ninka la yihahdo Maxamed Talyaani, haddaad i maqlayso, Maxamed Faarax Talyaani, soo dhawow, microfonka qaado.
Waxaan rabay walaalkii Talyaan intuu qabsanin inaa arrintan aan dadka ku baraarujina keliya in taliyaha ciidanka Jenaraal Aduwa oo baarlamaanka hortaagan in arrintan la weydiiyey, xildhibaanana halkan way nagula jiraan, oo marka uu sheegay inuu waxba kala socon ciidanka.
Maxamed gaada daniyo.
Agaasima de mobilkii aan
Asalaamu calaykum. Waxaa qadka ku jira Cabdinaasir Cilmi ah, taas oo ma magacaada?
Cabdinaasir Rashiid Cilmi.
Haye Cabdinaasir, waa lagu maqlaa, hadal.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naasir Rashiid Cilmi Raage la idhaahdo.
Nin ay walaaliyiin in muddo 2 sano ahba wiilkaasuu maqnaa iyo niman badan aan ilma adeernay, qaar aan adeer u ahay, ayay israaceen. Mar bay wada tageen. Niman odayaal dhaqameeda baana inamadaa qaaday. Markii noogu wardambaysay Xamar baa laga qaaday inamadii. Beri adigu muddo markay sanad iyo dhowr bilood maqnaayeen bay beri dhaweedna lala soo hadashiiyey. Inamadii maalintaa nala soo hadashiiyey waxay isku ogeynin, inkastoo maxay tahay waktigaan wada hadalnay koobnaa, telefoonadana la iska sugayey. Inankii wuxuu noo sheegay inuu caafimaad qabo, dagaalla aanu gelin, uuna fiican yahay, tababarkiina u dhammaaday, lana soo qaadi doono. Intaasunbuu noo sheegay. Muddadii uu noo sheegay in la soo qaadayaana muddo hore ahayd, iminka dhowr bilood dambaa ka dambaysay. Muddadu iminka maqayna waa muddo 2 sana ah. Muddadu iminka maqayna waa muddo 2 sana ah. Xilligaa uu lahaa waa nala soo qaadayaana dhowr bilood baa ka dambaysay. Tababarkii uu noo dhammaaday buu uri, in si deg degana loo qaadaa baa laga yaabaa. Iminka ilaa xataa aan wax hakiyey muddadii dubudhaca ku sameeyey, wallaahi garan mayno. Inamada sida ugu dhaqsaha badanna la keenaa baan doonaa. Hooyooyinkii, waalidiintii Aad bay u cabaar.
Qaabka Cabdinaasir. Cabdinaasir, waad hadal ku wada doonto. Meesha ilmaha deegaan ahaan xaggee laga soo qaaday? Imisay ahaayeen? Qaabka lagaaga qaadase muxuu ahaa? Xaggee la geynay?
Inamada deegaan ahaan waxaa laga soo qaaday deegaamada waqooyi. Deegaamada waqooyi baa laga soo qaaday inamadan. Ayagoo badan bay halkan ka tageen. Niman odayaalaha Xamar lagala soo hadlay, yidhi ciidan baa la qoraya, la dirayo. Niman odayaalo halkaa jooga aanu isku faamili nahay. Inamadii waanu ku hagaajinay, odayaashii dowladda ay u geeyeen. Maalintii ugu dambeysay odayaashii laga wareegay, waxaa idhaha inamadii waa tahay iminka kalena laga wareegay, waana la qaadayaa, waxbarashaa loo dirayaa, wayna idinla soo hadlayaan. Saasay nagu idhaan odayaashu, oo idinku inamadiini waa isku xidhmaysaan. Marka inamada inamo badan bay ahaayeen.
Marka Somaliland laga soo qaada soo maa ciidanka, saad ii sheegta hadday?
Haa, inamada xagga waqooyi, haa, gobolada waqooyi.
Imisoo
Marka nimankaa odayaashun baan anu xidhiidhin.
Imisoo dadaha taqaanaa oo laga qaaday ilmaha ka maqan yihiin, Cabdinaasir?
Inamadu ilaa 70 ahaayeen. Inta imika inta naga maqan annaga waa 70 aanu isku faamiliganay. Waxaanu ilmaadeernay, waxaan adeer u ahay iyo waxaan walaalnayba intooda badan oo ay faamiligoodii inamadaa weliba waxa ku jira inamo faamiligoodii ay mii degan yihiin. Mar walba xaalkooga annaga ay naga waraystaan, annaga ay nala soo hadlaan, ay dhahaan halkay marayaan inamadii, sidee xaaladooda, sidee tahay. Kolba waxaanu islaamaha qaar baan calooshaba u fadhiyin waalidka oo saacad saacad noo soo qaracaa, islaamaha miiga jooga iyo waalidiinta mii jooga. Marka intii ka dambaysay wallahi waxaanu kula hadalnay, waxaanu ku qancino waalidkii waanu garan laanay. Marka inamadaa waxaanu doonaa sida ugu dhaqsaha badanna inay dowladdii soo celiso. Nimanka xildhibaanada halkan ku jira, nimanka wasiirada, waxaanu ka codsanaynaa inay dabagal loogu sameeyaan inamada ah iyo sidii loo soo celin lahaa iyo sidii, waayo waalida waa la garanaya inaanu beer waalidkuna sii kala mudan iyo inankeedii maqanyay. Halo.
Cabdinaasirow, Nuurow, sug, Cira, sug, nin kala hadlaya dhegeyso. Cabdinaasir, soco.
Aa, waan ku maqlaa.
Aniga miyaa ku jira?
Adiga waad ku jirtaa, Nuurow, laakiin nin kalaa qadka ku jiro hadlaya, ka war sug, sug.
Haye.
Soco, soco.
Aa, waan maqlaa.
Soco marka, adiga soco, hadalkaada wado.
Markaa nimanka xildhibaanada iyo nimanka wasiirada iminkay maqlayo waxaan ka codsanayaa, warniyo nimanka in dowladdii lagu, inkastoo dowladdina imika in badan ba iyada ay mashquulsan tahay, maxay tahay, jiro kala guur, xaalad kala guura la marayo. Haddii xaalad kala guura la marayo, inamadina xataa aan meel ay ku sugan yihiin aan lahayn iyo xilli maxay tahay iyo xilliga lasoo qaadaya aan warkooga lahayn. Aniga waxaan codsanaynaa in islaamaha niyadda loo soo dejiyo, waalidiintoodii maxay tahay carruurta waalidka ahaayeen loo keeno si ay uga soo hadlaan. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa xilligaa kala guurka hadhow de meel laysu raaci ba, Allahu aclam. Waxaa ma jiri karta in maxay tahay nimankii dukumentigan hayay iyo feelasha iyo waraaqahan inay dowladda kala guurka ay raacaan, hadhow markaa inamadaas gacan dhexe ku dhacaan. War markaa waxaanu codsayna waa inama Soomaaliyeed, waa arday Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliyeed, in sida ugu dhaqsaha badanle loo keeno, in waalidiintii la dejiyo. Halo.
Waa mahadsan tahay. Ninka la yidhahdo Cabdirashiidow, wax yar marka adiga sug. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Nuur Ciro, adi soo qabso microfonka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamahayaa. Salaanka bacdi, annaga ilmaha naga maqan, aniga laba wiil baa iga maqan, midna adeer baanu ahay, midna anaa dhalay. Waxaa layga qaaday 2019-kii, waxaana iigu wardambeysay 5 bilood ka hor. Hooyadii mid la soo hadlay, midkaan dhalay, kaan adeerka u ahayna weligii ma soo hadlinba. Intaa uu maqan yahay weligiis hooyadiis iyo aabihiis iyo aniga midna ilama hadlin. Waxa weeye, waxaan helnay ilmihii inay qaar soo baxsaday, ay yimaadeen dhulkan, adigu rag toddobaatameeya ay soo fakadeen oo Eritrea ka soo baxsadeen, xere inta soo dideen dhulka Canfarta inay yimaadeen, Canfartu inay laysay, adiga rag 16 inay ka badbaadeen oo reer waqooyi u badan. Oo dadkaas aniga waxaa laygu yidhi qaar oo nin ka tegey meesha liya Laascaanood baa wuxuu tegey meesha isagaa ilmaha soo furdaashay. Afar nin oo reer koonfur ahayd, may shan nin oo reer koonfur ahayd halkaanay timid, saddex Abgaala iyo nin Raxanweyna iyo nin Dira iyo wiil Mareexaana. Lixdaas nin Xamar bay soo gashay. Marka intaasaan ka ognahay. Waxaan kaloo ognahay warbixinta sida dhalku siiyey markii raggaas soo baxsaday in biyihii laga jaray, in cuntadii laga jaray, in la laayay oo Eritriyaanku inqaabeen, in xabsi qaar loo taxaabay, in qaar xab la dilay. Nimanyahu dhibaatadaasaan ognahay. Ilmahaana saddex nin baa ogeyd markii la qaadayay, Kayre oo ra-iisul wasaare ahaa iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Kayre asagaaba fursadda ka baxay, laakiin waxaan ku tabaynaa xogtiisa, wuxuu ka ogyahay ilmahaas inuu nagu caawiyo baan rabnay, nagumana caawin, maadaama uu ra-iisul wasaaraha heshiiskii wax lagu qaadayana uu neembar ka ahaa Xasan Cali Khayre. Intaas inaad noo weydiisaan baan rabnaa oo ilmaha nala raadiyo. Waxaa kaloo soo haray Fahad iyo Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo dad ma hayaan, ilmana inay keenayaan ma hubno. Waa cabanay oo waa cabanay oo waa cabanay oo waa cabanay, xataa tixgelin dadka ilmaha dhale ma jirto. Dadkaana dad yar maaha, Soomaaliya baa laga qoray oo dhan, oo hadday waqooyi tahay, Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday tahay meesha la yidhaahdo meesha Axmed Madoobe, hadday tahay Kilinka, hadday tahay NFD iyo Kenya, dad saas loo qoray wey. Dad yarna maaha dadkaani, waa dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo arda ah. Marka waxaan codsanaynaa.
Yaasiinna waxaa leeyahay, inamadaas waa inama Soomaaliyeed, waa arday Soomaaliyeed, waa ji, waa ubixii imika. Waar hadday gubtaan, Soomaaliya oo dhan bay ku gubanayaan. Dhibaatadu hadday dhacdana guryihiina idinku imanayaan, ceebna waad ka qaadaysaa. Waar inamadaa si degdeg ah loo soo celiyo, oo weliba intaan kala guurku dhicin degdeg ha looga hawlgalo. Fahad Yaasiin, Farmaajo, intaasaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha. Ninka la yidhaahdo Ayaanle, hawsha adaa kugu soo wareejinaya, kuwa kalaan soo xiriirinaya iyo Camey.
Waa mahadsan tahay. Waxaa nala jooga xildhibaan Cilmi Nuur. Xildhibaan, iyo waalidiinta qeylinaysa, idinkoo ahaa doorkiina muraaqabaysan.
Camey, hawsha sii wada.
Ama waa wadnaa, Cabdisalaam. Marka xildhibaan Cilmi, soo dhowo.
Waa mahadsantihiin, waan salaamay Ayaanle iyo Cabdisalaam iyo dhammaan Camay iyo inta muxuu ahay.
Cabdisalaam.
Rallow xildhibaan, soco, ku soco xildhibaan Rallow.
Cabdisalaam yar.
Ha, runtii muxuu ahay, waxaan marka hore jeclaan lahaa inuu Cabdisalaam macluumaad badan buu ka hayaa arrintan, muxuu ahay, dhalinyarada. Daraasaad badanna waa ka sameeyey, warbixino badanna runtii waa ka ururiyey.
Maqalnaa.
Marka waxaa fiicnaan lahayd malaha Cabdisalaam inuu muxuu ahay ku horeeyo intaanan muxuu ahay.
Cabdisalaam, maayka xir, Cabdisalaam.
Ayaan la soo kor, soo qabso microfonka, Ayaan.
Waa ku jira Cabdisalaam, mayga xir.
Cabdisalaam, waa ku maqalnaay. Cabdisalaam, tartiib, waa anagaa wadna marka qof
Ku soco xildhibaan, xildhibaan ku soco. Cabdisalaam waa ku noqon doona. Xildhibaan, soo dhowow.
Waa kolley waa mahadsantihiin. Macnaha marka hore waxaan jeclaa inaan macluumaadka kala qaadano. Cabdisalaam isagaa macluumaad badan haya iyo dadka aada uga warhayo. Waad ogtihiin arrintan qadiyadani mar bay soo kacday sanadkii tegey.
Waalidiin fara badan ay mudaharaad sameeyeen, baarlamaanka guddiyadu ka hadleen, muxuu ahaayey, Odawaa taliyaha ciidanka militarigana mar baa la weydiiyey arrintaasi oo yidhi, muxuu ahaayey, waxba kama ogi arrintaasi anigu. Markii haddaba arrintaasi ay soo baxday ee waalidiintu mudaharaad sameeyeen, idaacadaha iyo miidiyaha aad ay usoo gashay, baarlamaanku wax badan ba iska weydiiyey oo runtii arrintaasi waxay noqotay dee issue aad u weyn bay noqotay. Laakiin si deg dega waxa uun usoo baxdo arrintii shiiqisay in dhalinyaradii qaar badan oo ka mid ihi ay soo hadleen, in muxuu ahaa waalidiintii qaar si lagu qanciyey baa la qanciyey, ilaa hal qof oo yidhi, muxuu ahaay, waxaa la ii sheegay inuu, muxuu ahaayey, wiilkaygii dhintay baa la ii sheegay, magna qaadaa la yidhi uu yidhi. Taas uun keliya ka soo hadhay intaan maqalkayga aan u ogahay. Marka waxaad moodaa inay markaa isku day badani jiray in waalidiinta la qanciyo, waalidiinna ay hadleen in iyagu dee sidoo iskoodu hadleen iyo in laga hadal siiyey mid aanu kolley ma hubo, laakiin waalidiin ay ka hadleen, muxuu ahaay, media oo yidhaahdeen waan helay carruurteedii, way nabad qabaan. Marka arrimahaas markay soo baxeen ee moogtahay meelo dhowr meelood ka hadleen, ayaad moodaa moogtay baarlamaanku inuu marka aanu moogtay xamaasadii xoogga lahayd markii hore aanu, muxuu ahaayey, uuna sii usii qabin ilaa arrintu kala xaqiiqadu soo baxayso, dee warkuu kala caddaanayo. Taasaad moodaa in laysku qanciyey. Laakiin sideedaba runtii waxaa jirtaa ciidankan igu intaanu aan ka ogahay, dhalinyarada waxaa loo sheegay in markii la qaadayey in Eritrea in la geyn doono, muxuu Qatar loo qaadi doono. Yani waxaa ku jira wiilan adeer u ahay baa ku jira oo dhan ay moogtay kula xiriiri lahaayeen dad ayaa laga reebay. Markaa baaritaan xoogla la geliyey. Marka sidaasay markaa ku noqdeen runtii go'doon aan, muxuu ahaye, aan jawaab dambe ka soo bixin. Marka waxaan jeclaan lahaa bal, muxuu ahaye, raggiina Cabdisalaam iyo ugu horreeya runtii xiriirka badan ka sameeyey mawduucaasi, muxuu ahaye, intii laga og yahay iyo xaaladooda intii laga warqabaay inay runtii, muxuu ahaye, noo sii iftiimiyaan.
Xildhibaan, intaadan ka bixin, marka arrintan markaad fiiriso waa arrin weyn oo qadiyad weyn oo qaran waaye oo waddankoo dhan saamaynaysa. Marka inta badan waxaa moodaa mas-uuliyadaha saan oo kalea markay dhacaan in dad gaara farta lagu fiiqo la yidhaha hebel iyo hebel yaa ka dambeeya, laakiin arrintan waa arrin guud oo dowladoo dhan, golayaasheedoo dhan iyo xafiisyadeedoo dhan qusaysa. Marka ma waanay fadeexad weyn ahayn arrintan markaad qiimayso?
Wallahi waa fadeexad weyn weeye. Waaba ciidan intaa tiradiisu la eg tahay oo dalka dhan laga ururiyey, laakiin haddii, muxuu ahaay, muwaatin keliya, muxuu ahaay, si qalad ugu dhacay tahay, muxuu ahaa fadeexad. Laakiin ciidan tiradiisu intaa la eg tahay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo, muxuu ahaa, ubixii ah, in, muxuu ahaayey, jiha majhuul oon la garanayn, meel aan, muxuu ahay, ku dambeeyo oon la garanayn oo cidina iska weydiin iyo habkay ku baxeen iyo xuquuqday leeyihiin iyo cidda ilaalinaysa iyo qawaaniintay ku baxeen haba yaraatee haba yartay aysan jirin wax ilaalinaya oo protection oo arrintaasi dhallinyaradaasi siinaya, iyo xitaa waalidkoogii qadarin xitaa inay moogtay xidhiidh moogtay sameeyaan oo ay la socdaan nabadqabkooga iyo badqabkooga. Arrintaasi runtii waa waxaan horena inoo soo marin, una baahan dee in, muxuu ahaayey, si xoog leh laysku dultaago oo runtii national issue wey, sidaad u sheegtay wey. Marka aad baan muxuu ahay runtii ugu u bogaadinaya runtii saa usoo qaban qaabiseen Cabdisalaam iyo runtii dhammaan eed uga howlgasheen. Marka arrintaasi waa run insaaniya, waa arrin, muxuu ahaay, akhlaaqiya, waa arrin qaanuuniya wey, waa arrin, muxuu ahaay, qarannimo wey. Marka aad baan, muxuu ahaay, runtii u odhan lahaa bal aynu aad iskaga wareysano.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Ibraahim Cumar Baafe ayaa isna soo galay oo barnaamijka nala wadi doona hadduu Allah awoodda le ogolaado. Marka waxaan kaa codsanaynaa, xildhibaan, inaadan naga tegin oo aad microfoonka, maxaa la yidhahdaa, aad xirto hadduu Alla idmo. Soo dhawo, Ibraahim.
Ayaalla, waa mahadsan tahay. Cabdisalaan aan dhegeysana marka.
Waxaa marka qadka iigu jira laba waalid oo cusub ayaa qadka ku jira oo ah Solebaan. Solebaan, ma maqashaa?
Haa walaal, si fiican ku maqlaa.
Xaggee joogtaa? Yaa kaa maqan? Goormaa kuugu dambaysay? Hore u gal.
Haa walaal, ani waxaa iga maqan sideed wiil iga maqan. Laba ilma adeeraan nahay, shan adeeraan u ahay, mid anigu ila dhashay. Lix ka mid ah ishaag hal sena iyo 8 bilood ay maqan yihiin, inta kalena.
Ii sheeg, ilmadeertaan nahay, warba kama hayo. Kuwa kale waa ila soo xiriiri jireen bil iyo bar hadda ma maqal. Markii ugu wardambaysayna ii sheeg, waxay ii sheegeen in la soo qaadayo oo dukumentiyi wax loo sameeyey. Marka welwel aan qabay ii sheeg, welwelkii aan qabay ii sheeg wuu muuqdaa, maxaa yeelay lama arag ii sheeg dowlad Afrikaane tababar ciidan Afrikaana loo qaaday oo ii sheeg 2 sano ka dhowaad way ii sheeg ku maqan tahay. Nimankaas ii sheeg waxaa loo haysta annaga ma ogin. Waxaan ka codsanaa xildhibaanka iyo intii dowladda qusayso oo meesha ku jirto, bani aadamka ii sheeg xaq uu isku leeyahay. Annaga Soomaali aan nahay, wiilasheena markii hore waxay ii sheeg waa ku qanacsaneen inay dalkooda in loo soo tababaro iyo diintooda ay difaacaan, laakiin hadda dulmiyaa muuqdo, nolol geeri meel kuma hayno. Waxaan ka codsanaa cid allaale ciddii fariinteena geysan karta Fahad iyo Farmaajo inay qusaysa arrintan, wiilasheena ii sheeg in naloo soo qaado. Haddii ii sheeg raxa loo haystan, ii sheeg in naloo sheego, xoolahaan la baxayna ii sheeg. Intaasaan ka codsanaa, walaal.
Xaggee joogtaane wiilasha? Xaggee laga soo qaaday?
Ani Baydhabo jooga, laakiin wiilasha Muqdisho laga qaaday.
Marka
Laba haddii laga reebo, inta kale Muqdisho laga qaaday, lix Muqdisho laga qaaday.
Okay, goormaa Goormaa kuugu war dambaysay?
Jaamacaday dhiganayaan. Hal bil iyo bar ii sheeg warkooda ma helin.
Okay, wax dhiba ma kuu sheegan oo gaaray?
Maya, markaas wax dhiba iima sheegin. Waxay ii sheegeen nimankii oo meesha waardiya iyaga waardiyeynayo oo alatareenka ahaa inay mar isdagaaleen oo ii sheeg xoog ay nagu haystaan ay dhaheen. Wiilasha Soomaalida sideed wiil laga dilay, kuwa alatareenkana toddoba laga dilay, intaasaa naga dhimatay ay dhaheen oo rabshadaas ku dhimatay, sida kale loo fiicna ii sheegeen.
Wax dagaala ma gelin say sheegeen?
Wax dagaala ma galan, laakiin xalada iyaga ku jireen, macallimiinta iyaga tababara iyaga isdagaalay, toddoba iyo sideed waxay ahayd ayaa ka dhimatay.
Okay, iijo qadka. Gabadha waxaan maleynayaa Canab Idris miya walaale? Canab, may maqashaa? Codka mowdow kaa yaa, mowdka ka saar codka, codkuu kaa xiran yahay.
Halo.
Mana maqashaa walaale?
Aa, waan maqlaa.
Codkaadana dheeray, magacaada ku bilow, yaa kaa maqan, xaggey joogaan, xaggaad joogtaa oo lagaaga soo qaaday ilmaha?
Aniga Muqdishoa joogaa, magacayga waa Cali Idris.
Hay, hore u gal marka, yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan laba wiil, hal sana iga maqan yihiin. 2020-kaa la qaaday.
Codkaada dheeray walaale haddaad awood.
Waxaa ku dhahay hal sana iga maqan yihiin aan ku dhahay, laba wiilaa iga maqan.
Haye.
Anaa dhalay, midna way la dhashtay. Marka ayaan waa tii lasoo sheegay inay yani wiilal ay dhammaadeen, kadib way nala soo hadleen, inay caafimaad qabaan ay noo sheegeen, tababar iyo waxaas ku jiraan. Mar dambe haddan soonka dhexdiisii nala soo hadleen, adiga 15-ka markuu maraya soonka aa mid kamid ila soo hadlay, yani inuu meesha ay iskaga dhiban yihiin ay sheegayin haddana yani tababarkiina wuu noo dhamaaday.
Muxuu kuu sheegay? Muxuu kuu sheegay? Ereyadu kuu sheegay maxaa ka mid ah, adigoo raalli?
Yani wuxuu ii sheegay yani inay meesha ay dhibsadeen oo yani dhib ku tahay oo meel ay u baxayaan aysan jirin, oo maalinta tababarkiina wuu noo dhamaaday dheheen, xilligaasaa laidin qaadaana nalama dhihin. Adoo iska ogtaa qof gurigiisa iyo wadankiisa ka maqan dhibaatada yani meel aadan adiga lahayn dhibaata ku joogi karto waad dareemi kartaa. Haddana hal sanay sii maqan yihiin, haddana midaa aad u yaraayba oo adiga 14 jir ah, weli xataa 15 sano uma buuxsamin mid kamid ah, mid kalena xoogaa uu roon yahay, 20 sano jiraa. Marka kan yar aniga maba ogeenbo wax qaaday iyo yani qaab loo qaaday xataa ma sheegi karin, laakiin midkii la dhashta waa ogaay. Kadib markay meesha isku tageen, yani ay is arkeen, ay soo wada hadleen oo meesha jooga, saasaan ku ogaanay. 15-kii soonka ayuu ugu dambeysay horta hadalkooda. Marka kadibna ma maqlin, lambaro ay siiyeen, markaa ka waco mala qabanayo lambarada, intaasaa ogahay. Marka ciddii meel ku og waxaa codsanaynaa inay micnaha si degdeg ilmaheena u keenaan. Qof ilmihiisa ka maqan yahay waa iska dareemi kartiin xanuunka, haddana anaa hooya ama siinaano.
Si fiican.
Aa, saas waay.
Waa mahadsantaha walaashay. Ayaan le sii wad oo kugu soo laabanaa.
Hadalka gabadha maamada waxaa ku jirta inay sheegayso in ilmaheedu uu ka yaraa 14 sano ama 14 jir uu ahaa. Dad kalena horey waxay u sheegeen inay jiraan carruur yaryar oo 14 ilaa 18 ka yar oo ka mid ahaa ciidamada la qaaday. Marka arrimahaas u baahan runtii laftooda in wax badan laga yidhahdo hadduu Allah wadda la ogolaado. Barnaamijkan kusii soconaynaa. Ibraahim Baafe, halkaa kasii wad. Waxaan jeclahay hadday jiraan dad doonaya inay arrintan wax ku kordhiyaanna inay gacanta taagaan.
Ayaan le mahadsanid. Waa Nuur Maxamed, Nairobi baan joogaa. Arrintan horta aniga aad baan ula socday, xogaheedana aad baan u raadin jiray xilligaa cusbayd. Wiilashan markii la qaaday Eritrea la geeyey. Eritrea waxaa laga yaabaa intiina badaneedan aqoon badan ulahayn, waa dal iska aad u xidhxidhan, wada askar ah, isla markaasina aada isaga qallafsan weeye. Meeshii wiilasha la geeyey ma aynan ahayn caasimadda, meel kale ayay ahayd oo markaa caasimadda ka baxsan. Halkii marka la geeyey wiilasha tababar baa loo furay, niman Eritreana lagu wareejiyey, nimankaasaa gacanta ku hayay, isla markaasina wax isgaadhsiin oo markaasi loo ogolaa ma aysan jirin. Intaa markii laga yimaado, markii dagaalka gobolka Tigreega uu ka bilowday, sida aad la socotaanba dagaalku wuxuu ka bilowday markii ugu horreysay meel la yidhahdo Humayra oo u dhaxaysa gobolka Tigreega iyo waddanka Sudan iyo waddanka Eritrea, ay saddexdaas maaragtay angal ay xuduud ka leeyihiin. Waa dhulka ay inta badan qolyahan Axmaarada ee Tigreegu ay xilligii iyagu xukunka ay hayeen ay ka jareen gobolka Axmaarada ay degaan weeye, qolyahan Raayada la yidhaahdo iyo qolyahan kale maaragtay iyagana Axmaarada asalkoodu ahaan jiray. Halkaa markii la geeyey dagaalku halkaasu ka bilowday, sidaad la socotaanba, oo dhinaca xuduudda dhinaca Sudan iyo Eritrea iyo Ethiopia, meesha ay saddexdaa wadan ay xuduudda ka leeyihiin. Dagaalku markii ugu horreeyay waxaa la go'doominayay kooxdan TPLF in dhinaca ayna u gudbin wadamada Sudan iyo maaragtay aysan xaggaa u gudbin ayaa marka hore dagaalka xaggaasa laga soo go'doomiyey, oo dhinacaasu dagaalku xooggiisu markii hore ka bilowday. Markii dagaalku xaggaa ka bilowday, annaga xogtii aan helay aad baan dagaalkaas runtii ani iyo asxaab kale oo wariyaala aanu isha ugu haynay maalin walba, si maalinla baan xogta dagaalka iyo goobaha wax ka dhacayaan iyo sida wax u socdo aan u helaynay. Iyadoo halkaas meesha la yidhahdo Humayra uu dagaalka xooggiisu uu ka bilowday, islamarkaasina deegaankaas Humayra la qabsaday, dhinaca magaalada Raaya la yidhahdana markaasi loo sii socdo oo ciidamadu ay xaggaa u ruqaansadeen, ayaa xog ah waxaan helay in ciidamo Soomaaliyeed oo askartii dowladda ee Eritrea la geeyey halkaasi la keenay, oo halkaasi maaragtay dagaalka ay qeyb ciidamo Eritreana iyo ciidamo Soomaaliya in halkaasi la keenay. Annaga markii waanu sheegnay oo waa barnaamijyo aan ka duubnay oo aan arrintaa kaga hadalnay oo badan baa jiray. Xogtana waxaan si toos ooga helnay askar Soomaaliyeed oo Ethiopiana, oo maaragtay Ethiopian markaan leeyahay askar Soomaali ah, laakiin ciidamada militariga Ethiopia ka mid ah ayaan xogta annaga markaasi aan ka helaynay oo si toosa markaasi aan xidhiidh u sameynaynay. Ciidanka marka halkaas ayaa askar wiilasha Soomaalida ka mid a iyo ciidamo Eritreana ay yimideen. Kadibna dagaalku markuu sii fiday ee magaalooyinka waaweyn ee sida Adigrat iyo magaalada kale la yidhaahdo Adwa iyo la qabsaday, dhinaca Adigrat ciidankii kasoo galay ee Eritreanka ahaa oo ciidamada Ethiopiaanku halkaa mayna gaadhin. Adigrat ciidan kasoo galay oo dhinaca Eritrea ah ee xeryihii qaxootiga dhinaca kasoo galay waxay ahaayeen ciidamo Eritrean ahayn. Ciidamadaana waxaa la socday ciidan Soomaali ah oo wiilashan Soomaalida qeyb ka mid ah ciidankana la socotay, sida annaga aan xogta markaasi ku helay. Ciidanka marka halkaas markuu yimid, wiilasha Soomaalida meeshaas dhib baa kasoo gaadhay. Dhinacan Humeyre iyo Raaye iyo dhib badan kama soo gaadhin ciidankii markii hore la keenay, laakiin ciidanka la keenay dhinacan Adigrat kasoo galay dhibaato badan baa gaadhay, sida aan annaga markaa xogta ku helnay. Ciidankii marka dhaawac fara badan oo halkaasi dib looga qaaday oo askarta Soomaalidu ay qeyb ka ahaayeen ayaa haddana dhexda shil kusii galay oo gaadhigii lagu qaaday uu shil sii galay, oo halkaas iyada lafteeda dhimasho kale iyo khasaare kale uu kasoo gaadhay, annaga sida markaas aanu xogta aan ku helnay. Markii halkaas laga yimaado, ciidamada Soomaalidu inta ugu badan meelihii ay ka dagaalameen, Raayadaas iyo meesha la yidhaahdo Humayra iyo meesha la yidhahdo Shire iyo meesha la yidhahdo Adigrat, afartaa meelood bay ahayn meesha la sheegay in ciidamada wiilasha Soomaalida ee Eritreanka ay tababarayeen, ay gacanta ku hayeen.
Meelaha la keenay ee gobolka Tigreega ka mid ah. Xogtaasina waa xog sugan, isla markaasina in ay ciidamada Soomaalidu halkaas yimideen xog sidaa u sugan bay ahayd. Annaga khasaaraha dabcanna looma sheegin tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca, laakiin khasaare dhimasho iyo dhaawac bay isugu jira meeshaasi uu kasoo gaadhay wiilasha Soomaaliyeed. Intaa marka laga yimaado, 2 isbuuc hadda ka hor waxaa hadlay afhayeenka ciidamada maleeshiyaadka TPLF oo nin lagu magacaabo Gabrasaadiq oo corneyla oo afhayeenka ciidamada ah. Afhayeenka TPLF ma aha guud, waa afhayeenka ciidamada TPLF weeye. Ninkaasaa maalin dhaweyd oo 2 isbuuc hadda ka hora saxaafadda la hadlay. Ninkaasi wuxuu si toosa u sheegay dadkii duulaanka kusoo qaaday gobolkooda ka dagaalamay buu xusayay. Waxa uu sheegay ciidamo ka socda Soomaaliya oo Eritrea joogay inay soo galeen. Waxa uu ku faanay oo markaas isagu ku faanayay in ciidamadaasi Soomaalida ah oo garab siinayay, sida uu sheegay, cadowga Tigreega oo laba qolo markaasi uu ku sheegay, Eritrea iyo Ethiopia uu ku sheegay, inay ciidamada Soomaalidu garab siinayeen. Isla markaasina waxa uu carab dhabay meesha la yidhaahdo Adigrat inay khasaare ku gaadhsiiyeen, isla markaasina ay ciidanka Soomaalidu ay garab soo siiyeen labada dowladood ee Ethiopia iyo Eritrea, ayuu sheegay ninkaasi corneylka Gabrasadig. Marka Bafa waa ka baxaya. Marka inahaas kolley xog.
Waa Dagaalka inta ciidamada dagaalka gali waa usoo noqonaynaa. Arrintan hadda waalidiinta rabnaa inaan marka hore aan xoogaa focuska saarno. Waxaan rabaa, Cabdisalaan, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan waa ku maqlaa. Waxaa
Cabdisalaan, waxaan rabaa saddex su-aal baa rabaa inaan kaa weydiiyo dadkii aad qadka soo gelisay ee nala hadlay, maadaama khabiir dhanka amniga iyo ciidankaba aad tahay. Kow, su-aasha ugu horreysa ugu dambeysa aan qaato oo qofkii ugu dambeeya aad nala hadal.
Baafa, aan kaa dhex galo. Gabar baad doonaysa walaalkeed ka maqan inay hadasho.
Haye, gabadha noo soo daa, kadib aan galaynaa waa.
Haye, ma maqashaa walaalkeed muna?
Haa walaal, waan ku maqla walaala. Gabadha aniga hadlaysa aniga weeye. Walaalkay ayaa naga maqan, waxaa nagala qaaday adiga 2019-ka dabayaaqadeeda. Adiga 2 sano ayay kusii dhowdaa waqtigii nagala qaaday. Markii nagala qaadayana anaga waxaa nagula baa loo qaadi. Markii oo ugu marka ugu dambeysana Eritrea la geeyey ayaan
Codka backgroundka naga dhaafa dadka hadlaya idinkoo raaliya.
Ya.
Soco, soco.
Marka in Eritrea la geeyey ayaa nagu maqaala, asigoo nala soo hadlay 1 sano iyo 4 bilood ayuu nala soo hadlay. Markaasba wuxuu yidhi: "Waan waxaa hooyo, waa noolahay, Eritrea jooga, laakiin waxay haysta dhibaato nasiinaan haysato oo u badan gaajo iyo habaad iyo waxa weeye caafimaad ma jiro." Uu walaalkay wuu xanuunsan yahay, gastrico qabaa. Wuxuu yidhi hooyo maalin kasta, wuxuu yidhi waxaa leeyahay ma helno cunto nagu filan, ma helno biyaan cabno. Waxa weye dhibaato waxaan haystaan caadi ahayn. Xataa telefoonka meeshaan aan kaala hadlayo intaasoo kilomitir baan usoo lugay, ayuuna yiri. Marka walaalo, waxaan haddii ay maanta jirto, haddii Soomaalinimo la isku dhumqanayo, anigu waxaan ka codsanayaa dadkii shalay geeyey, wuxuu ahay dowladda oo maxaa la dhahay Farmaajo ugu weynyahay, Kheyran oo ku xigyo oo saxiixa Kheyra iyo Farmaajo ku baxeen, in ilmeheen noola soo ceshaa codsanayaan. Khaasatan waxaan ka codsanayaa.
Walaalkaa muxuu kuu sheegay detailskii? Ma daibad waxbaad sheegaysa adil codaad iisoo duubtad ula walaalkay sidaas iyo sidaas uu ii sheegay.
Walaalkay wuxuu ii sheegay inay jirto dhibaato haysato. Wuxuu rataa waana la tababaray, tababarkan waa noo dhammaaday, laakiin dhibaataan haysato, gaajo iyo oon baa na dilayo. Xataa wuxuu marmar baa intaa raashin cuno la waaya, waxaan cunaa caleemaha geedadka ayaa cunaa, sida Ilaahay ugu ogyo noo sheegaan sheegayaanu beena kuma daray.
Gobolkee laga qaaday, Cabdisalaan? Oo gobolka laga qaaday weydiiban.
Way ku maqashaa.
Muqdisha laga qaaday, Muqdisho caasimada laga qaaday. Gobol anagu weli ma tegin, anagu ilmaha Xamar lagu dhalaanay. Walaalka ilmaha wuxuu waa 19-ka sano jiro waa marka la qaadiyo walaalo. Maalin kastana hooyaday waa ooysaa, aabbahay waa ooyaa. Aabbahay 80 sano jiro oo indhoola ayuu yaraan u yahay, wuu ooynayaa, wuu ooynayaa.
Goorta ugu dambeysay oo xiriirkii lasoo sameeyey weydii, dagaalkii Eritrea kadib miya?
Ayuu nala soo hadlaa.
Goormaa kuugu dambaysa uu kula soo hadlay? Codka waa ina maqlaysaa gabadhu dhammaantiin.
Wuxuu nala soo hadlay xataa Hadalkiisa waxaa noogu dambeysay Shacbaanka, bisha Shacbaan au maleeya 2 ma 3 ayaa noogu dambeysay hadalkiisa.
Marka taas micnaheedu waxaa waaye dagaalkii TPLF kadib uu la soo hadlay ciddan.
Dagaalkii TPR, dagaalkii oo Eritrea ay ka socda wuu nala soo hadlay marka, haa.
Inuu ka qayb galay miyuu idiin sheegay? Marka dagaal in loo qaaday ma idiin sheegay?
Annaka dagaal aan ka qayb galo walaalkeena ma dhin. Wuxuu yidhi annaka difaacay annaka, wuxuu yidhi ciidamada xerooyin badan ay ciidamooyin ku jiraan, qolada la qaaday waa qolana, wuxuu yidhi tababarka u dhammaaday, annaku hataa tababarka noo soo dhammaanayaa buu yidhi.
Marka ma idiin sheegay in dhalinyaro ayaga ka mid ah loo qaaday Etoobiya si ay uga dagaalamaan maxaa la yidhahdaa dagaalka TPLF lagu qaaday?
Maya, Macluumaad intaas leeg, macluumaad intaas leeg ma bixinin walaalo. Taleefonkana xorriyadu ma haysto. Markuu ka hadlayo taleefonka xorriyad ma haysto, waaba wuxuu taleefonka waa agtiisaa la taagan yahay. Dad baa wuxuu yidhi maxaa la dhahay ana ag taagan, wuxuu ka hadla bis asi dhibaatadaas. Xataa walaalkay wuu hadli waay, wuu ooyin buu ka bixi waa qiiro hooyo. Haddii soomaalinima jirto oo islaamnima jirto, waxaad ku tiraa madaxweynaha u tagay halkaa dhulka ha nagala qaado, waan ku dhafaasana, korkii baana bedela cawaana u ekaano, dharkii xataa wuu naga jexjeexmay, inaa coos cawrada ku xirnaa naga soo dhawood walaalkay. Dharkii dhar nalama siiyo, iska daaba wuxuu yidhi xaquuqba iska daay, dharkaan xiranayna xataa nalama siiyo. Marka walaalo, haddii codsi jiro walaalo, dadka madaxda isku sheegaya oo ilmahayna naga dhaqaajiyey yaa walaalo macaano, shalana waa nala siro, waa nala qiyaamiyey, khayaano weyn baa nagula sameeyey oo Ilaahay nagu ogyahay. Qadar baa la geyn baa nagula yiri, xataa aniga lacag baa nagala qaatay, qadar baa ilmaheenii geen. Sidii qoladii hore markay tageen maalin kasta way la soo hadlay ayaa nagula yiri. Khayaanadii haddana ilmaheennii oo dhibaateysanoo wuxuu yiri macalaa maalin walba dad baa waxay u dhintaan buu yiri, takhtar xumay u dhintaan buu yiri, caafimaad darray u dhintaan, dad baa masas cuna buu yiri, masasaa dad cunaya. Meeshu waa dhul saxaraa miyiya.
Lacagta maxaa ku bixiseen?
Dhibaata ka taagan.
Lacagta laydinka qaaday maxaad ku bixiseen?
Lacagta waxaan ku bixinay qadar baa laygu wadi baa lagu yiri, qadar baa laygu wadayaa, qadar baa wiilkiina loo kaxayn, qoladii hore meeshii ka baxeen, qadar ilmihii hore la geeyay ayaa liin geenayaa, qadar ayaa liigu wadi, waa iisoo shaqeyn bishii $800 buu qaadan, qadar buu tegi, askari qadar buu noqonaa nagu yiri. Ee la tare qof nagu soo qaatay, qof noo sheegta mala, anaga dagar iyo khiyaamo weyn baa nagula sameey walaal.
Lacagta laydinka qaaday meeqay dhamayd?
Waxaa lagu sameey qolada maxaa la yidhaha oo duqooyda isku sheegayso, waxaan ku redee qof walba qofkiisa madaxda ka eh.
Lacagta meeqay dhamayd?
Oda dhaqameedka ka wadaa
Ya
lacagtu.
lacagtu walaahi, lacagtu aniga hadda cadadeeda ima xisa, lacagtu way taala, boonada lagu baxsho way taala. Maalin walba in keena, in keena, in keena, in keena ayaa nagula lahay. Marba 200 naga qaad, mar 300 naga qaad, ninba marbuu noo sheegay sheekadii sidii taariifka camal baa lacagta nooga qaaday. Keena, waa la soo dhamaynaya, keena, waa la soo dhamaynaya, keena.
Yaa idinka qaadaya marka lacagta? Ma dadka ehelkiina idinka qaadayo oo
Kuwa u soo dhamaynaya, kuwa u soo dhamaynayo, kuwa u soo dhamaynayo oo eheladeena maxaa la yidhahdaa, waxaan kur qof walba ehelkeedii dadkeedii ayaa kaxaynaya mogta. Ninka u soo dhameynaya, ninka kuu keeno lacag bay ku shaqeeyaan Soomaalida. Anigu laakiin lacagtii waa naga tagdee, ubadkeeniyaa codsanayna, ubadkeeni in noola keeno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowlad hadday dowladu jirto, hadda dowladda Farmaajo hadduu madaxweyne yahay, waxaan ka codsanayna inaa awlaadee noo soo cesho. Walaal, waan ku codsanaynahay.
Aadaa u mahadsan tahay walaashay Emano. Waan dadaalaynaa. Dad badan oo dhowr boqolaha ku dhegaysanayo Soomaaliya oo mas'uuliyiin iyo kuwo mas'uuliyiin hore u soo
Soomaalida dhegeysanaysa, Ilaahay ajir xasana la siiyo. Anu walla kuwa hadda madaxa oo xilka u sharaxan oo waxaan ka codsanayaa oo Soomaali biri iyo hadday ka doonayaan masiir dambe iyo aayad dambe, waxay ka doonayaan hooyooyinka ooynaya habeen walba sariirta ku dul oynaya walaal, inay ubadkooda soo ceshaan ka codsanaynaa.
Waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Rashiid iyo Cabdinaasir Rashiid iyo Cabdinaasir Ciro, waxaad ku daraysaan miyaa jira intaad noo sheegteen?
Waxaan Cabdisalaam
Wax yar baan ku daraya, wax yar. Horta nimanka dagaal galay oo ninkaani sheegayo waa sax. Nimankaas waxaa laga keenay waa nimankii la qaaday 2019-ka bishii koowaad, bishii ha meelahaasaa la qaaday. Wax nimankaas 3000 bay ahaayeen, reer waqooyi bay u badan yihiin iyo reer Gaalkacyood. Waa nimanka labada guutaa oo dagaalka galay, saasaa loo caddaynaya. Eritriyaanka waa waraysanaa, taleefanaan dirnaa, dad qaraabaa oo degan Casmaraan wacnaa. Soomaalidu dagaalka inay ka qayb gashay waa caddahay. Waxa nimankaani wax u keeni waayeen oo ay la aaminsan yihiin Farmaajiya Fahad waa dhimashada dhacday iyo geerida, ayagoo kursiga ku fadhiya. Haddii ay wax waayaanna inay keenaan, haddii wax helada waxa wax loo qarinaya waa intaas dadka dhimashadiisii.
Waxa dadkan loo baabiinhayaa waa intaas keliya. Marka waxaan rabnaa Soomaalida meeshaas jirta, si aan xogta ku hayno, hadda Garowge nin baan ka wacayey, wuxuu yidhi 80 iyo dhowr waa hal jufo oo Ciise Maxamuud liya, hal jufo 80 iyo dhowr baa qoray buu oday nabadoonka, waa hal jufo waree Garowa. Marka Soomaaliyana meel aan laga qaadin dadkaasi ma jiraan. Markay hoos u dhacaan oo aysan waxba ahayn waa 18,000, 19,000 waa gaarayaan.
Bismillah.
Marka waxaan leenahay dadka
Cabdinaasir, Khiyaarta meesha joogta, Cabdinaasir, oda ninka odagoo hadlaya, ninka odagoo hadlaya waa ninka aad intaad badan ku aragtaan baraha bulshada oo mudaharaadayey oo hadlayey oo maalin dhaweed mudaharaadayey oo inta badan aruurinaya dadka weeyaan ninkan odagaa oo hadda hadlaya, Cabdinaasir.
waa dhibanahay. Aniga
Baan ku maqashay ninkan isna inuu ka maqan yahay baan u sheegaysa.
Haye.
Waxaan rabnaa marka, anigu waa mudaharaadnay, waa mudaharaadnay, waa mudaharaadnay, wax jicin jicana waa weyn. Waxa wax nala kaga qarinayaana dadkii Soomaaliyeed ilmihii inay dhammaadeen oo bar dhammaaday weeye waxa nimankaani qarinayaan. Ee haddii Soomaaliya jirto, meel kastoo aad joogtaan oo Soomaaliya, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday weriye tahay, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, dadkaas sidii loo sabanta bixin lahaa waa inaan guntanaa.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir.
Intaas aan ka codsan.
Waa mahadsantahay. Gabadha hadlaysa maxaa tiri, walaale?
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
May maqashaa, Cabdisalaam?
Haa, waa ku maqlaa. Magacaa?
Waa ninkii Naasir la lahaa, waa ninkii Naasir iyo Rashiid la lahaa.
Haye.
Markii dhaweyd kula barnaamijka waxaan doonayay, waxaan ku darsanayaa kalaan ka tegey. Halo.
Soo dhawow, 2 daqiiq camal aan ku siinaynaa. Haa, soo dhawow.
Waxaan kuuri Cabdisalaam aan doonayo, hooyaan iminka u tegey, waa inankii inakay walaalahaayeen, hooya ayadana doonaya inaa barnaamijka kusoo
Haye.
ayadana ku darsato waxay odhanayso.
Haye, hooyo u dhiib.
Hooyaan u dhiibayaa markaa, soo si loo kuma jirto.
Waad maqlaa, haa, waa lagu maqlaa.
Waa tan hooyana, waa alo, waxaa ku darsa.
Asalaamu calaykum, hooyo.
Fariiso.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, hooyo. Boqolaal Soomaali baa ku maqlaysa oo mas-uuliyiin ah, dad waaweyna, doonaya inay xanuunka la qaybsadaan iyo dhibaatadana wada gaartay. Bal adigu xogtaada nala wadaag, hooyo, iyo dareenkaada.
Wallaahi hooyo, xogta aad baan u dhibaato badan nahay inaan kaasoo iminka iga maqnaan sanad iyo badh.
Waa ku dhegaysanaynaa, maama.
Meel allaale meel jooganaya, meelay ku maqan yihiin aanan garanaynin, dee dhibaatooyinka adduunka ka dhacayaan aanu arkayno.
Si wanaagsan. Xageed joogtaan adinku hadda aad nagala soo hadlaysaan?
Annagu gobollada waqooyi baanu joognay.
Si wanaagsan.
Gobollada waqooyi waa badan yihiin, gobolkee joogtaan weydi, Cabdisalaam?
Meelay joogeen ma garanayno. Markii horena lagu yidhi ubadkaa waxaa loo kaxaynayaa jaamacad iyo waxbarashaa la geynaya. Markii dambena lagu yidhi ciidan baa la qoray. Alaanana aanan war iyo wacaal ka hayn meel allaale meel ku sugayn ubadkaas geeriya nololtooda. Hal mar bay soo hadleen oo dadka oo dhan ee Soomaaliya oo dhan wada hadashay, ilaa Somaliland laga wada hadlay oo ubadkaa la isweydiiyo. Deetana marka ay soo hadleen ay yidhahdeen waxaanu joognaa Eritrea.
Si wanaagsan.
Iminkana wuxuun baanu isleen ubadkii haddii tababar loo kaxeeyey de waa la soo celin doona, wadankii baa lagu soo celin. Alalaanana ma hayno ubadkii wax ka hadlaya, wax ka sheekanaya, wax ka warramaya toona.
Dadka aad garanayso ilmuhu ka maqan yihiin maxay leeyihiin?
Marka anagu ubadda waagi wax dhalay baanu naho, waanu yaabanahay dhibaatada intaa leegna loogu samaynayo, ubadkiina loogu samaynayo.
Hooyo, gobolkee laga qaaday carruurta? Gobolkee degan tahay oo laga qaaday carruurta?
Gobolka waqooyi laga qaaday, laakiin Xamar bay yimaadeen oo laga qaaday ubadka. Inta loo yeedho la yidhi meel waxbarasha laydin geynayaa, dowladda Soomaaliya idinku deeqday, Tugri baa laydin geynayaa ma Gadar. Alalaanana ma hayno meel allaale meel ubadkaasi ay ku sugan yihiin.
Waqooyi waa xagge, hooyo? Ma Awdal, ma Waqooyi Galbeed, ma Togdheer, ma Sool?
Carruur wax wada baratay bay ahaayeen oo dee ka wada baxday, waxna jaamacada ka baxeen, waxna iskuulla sare ka baxeen bay ahaayeen.
Magaaladee joogta, hooyo? Magaaladee joogtaa?
Burco.
Tog Dheera laga qaada carruurtaas, waa reer Tog Dheer.
Idinka carruurta marka laydinka qaadaya, imise jir way carruurta idinka maqan?
Maxaa haysana?
Raada hooye.
Wax wara maxaa noo haysan? Ubadkaa ka war haysaan.
Cabdisalaan, codkana waa litaa. U sheeg maaragtay muhiimaddu inay tahay in codkeeda la maqlo, wixii warana waa la heli doonaa insha Allah tacaala.
Maamo iyo akhyaartan meesha igula jirta tiimkaygan.
Ha, Cabdislaanow, waxaad hadday macquul tahay.
Waa doctorka, waan kuusoo laabana adiga, waan kuusoo laabana. Waad sii qabso microfonka. Ninka la yidhahda Cabdinaasirow, Doctor Axmed kusoo dhaweey, isagoo macluumaad kaloo hayaan malaynaa.
Waxyaabaha aan idiin sheegi rabo waxaa kamid a, way maqashaan soo ma horta?
Si fiican, si fiican.
Aniga labadan wiil ee idiin sheegayo inay maqan yihiin oo ila dhashay, labadoodaba waxay ahaayeen laba wiil oo waxbaratay, da-dooduna ay gaar tahay sanada 20 sano. Labadoodaba laba wiil oo shaqo loo abuuray oo shaqaysnayay ahaayeen. Waxaa lagu xiray program ah inay Qadar aadayaan, waxna kasoo baranayaan. Annaga famil ahaan intaas maysan la wadaagin. Waxay isi soo diiwaan geliyeen muddo xilliga ay baxayaan oo February ka horeyso 3 bilood, sida aan malaynayo waa 2019-ka dhammaadkeeda. Waxaa bakshad loo soo diray 13-kii February bakshad loo soo diray oo sanadkii 2020-ka. Bakshadda waxaa lagu yiri sibdiga oo taariikhdu ay tahay 15-ka Februaayo aad imaanaysaana layidhi, waa laidin soo wacaa, laakiin sibdiga diyaar noqda inaad baxdaan. Marka habeenkii Khamiista ah waxaa bakshad igala hadlay mid kamida wiilasha baxa oo aniga da'dayga ereeda. Wuxuu ugu dhahay, "Nin waxbaan rabaa inaan kuu sheego, cidnaha la wadaagin." Waxaan dhahay, "Maxaad ii sheegaysaa?" Wuxuu ugu dhahay, "Niyow, barnaamij 3 bilood ka horan iska diiwaangeliyey oo Qadar ahaa jiro oo askarinima."
Maxaad igu soo noqotay dad
Waxaan dhahay, "Askarinimo xilligan lama qorto, askarina xilligan sharaf malahan, faraha ka qaad." Wuxuu dhahay, "Niyow, aniga askari Soomaali ma noqonayo, askari Qadar baan noqonayaa. Lacag fiican baa la qaadanayaa, 800. Inaan soo dhamaysto waqti bay igu qaadatay, qarash baan ku bixiyey." Wiilka kale la socday xitaa la dhashay xitaa muusan ii sheegin, uga qariyey. Warna waxaan dhahay, "Aniga haddaa tale iga soo doonatay, hawshaas faraha kala bax. Haddaadan awel tale iga soo doonanahay, adigay kuusaysaa." Waayahu dhahaa, weliba talankaa soo doontay waa Khamiistii, Jimcadii, Sibdigii marka salaadii subaxda wuxuu ku tegay meeshii uu ku qornaa inuu ka shaqeeyo rabay. Galabtii aniga subaxii taleefankiisa uu dansanaa oo wuu xirtay taleefanka. Waxaan ka war helay marka galabtii Sibdiga aan waxaan ogaaday inuu wiilka maqan yahay. Axaddii warkama helin. Subax Isniinta ayuu wuxuu uga soo wacaa taleefon oo laba laba ah oo isku aadan. Anigoo wax xoga aan ka hayn, laakiin qiyaasta markaan qiyaaso, haddaan xogtii uu siiyey oo ahaaday inuu Qadar aadayo iyo isku aadiyo, aan dareemayo inuu meesha aaday, ayuu subaxii Isniinta taleefon isagoo aanan garanayn waan qabtay. Wuxuu dhahay, "Waa wiilka kula dhashay oo hebel, waxaan ku jiraa xerada Xalane." Waxar kadib diyaaradii qaadaysa inay soo caga dhiganaysaa lee sheegay, imaanayso waa lee qaadayaa, Qadaraa lee qaadaa sida lee sheegay. Aniga hebel hebel aan nahay, waana buxuunaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aan nahay, sidaas la soco. Waxaan dhahay, "Niyahow, hadda waaba dhamaato, mid isku tagtay, waxba lagama qaban kare, garabkaaga Allaha galo." Sidaasuu ku baxay. Markii igu soo xigtay oo ila soo hadlana waxay ahayd February 2021-da, sanad ayuu uga maqnaa. Markaabuu ila soo hadlay oo wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo, laakiin hadda uu hadal fiican uusan ku hadli karin oo taleefanadana la iska sugaayo, muddo ku dhow 30 kilomitr ama ka badanna uu soo lugeeyey. Kadib mar kale ugu soo celiyey. Hadduu ugu soo celiyeyne, waxaan dhahay jaanisaan ku helay. Waxaan dhahay, "Tababarka meedin dhamaaday?" Wuxuu ugu dhahay, "Waa inoo dhamaaday, waa nabad qabnaa." Waxaan dhahay, "Goormee idin keena?" Wuxuu dhahay, "Farmaajo marka uu kursiga ama dib loogu doorto ama loogu daro muddo kordhin loo sameeyo, labadaas shardi baan kuu keeni karaa," ugu dhaha. Xilli kale haddana isoo wacay oo mar saddexaad. Markii saddexaad uu soo wacay tababarka, markii labaad tababarka waa noo dhamaaday ugu dhaha. Markii saddexaad wuxuu ku dhaha, tababarkaa dibna lakugu celiyey. Wiil qaraabaha uu ii sheegay, wuxuu dhahay buuruu ka dhacay, wuu dhaawacmay, isbitaal oo eletriga ku yaal ku jiraa, gacan uu ka jabay. Annagana tababarkaa dibna lakugu bilaabay. Waxaan dhaha, "Maxaa lidin tababaray?" Wuxuu ku dhahay, "Waxaan loo tababaray commandos." Keenitaan iyo maxaad ka warhaysaan aan dhahay. Wuxuu dhahaa, tababarkaa dib lidinkugu bilaabaa, askari jiif looma ogolaana lagu dhaha. Marka aniga xogta aan hayo oo hadda ay ka dambeyso waa intaas. Waxyaabaha aan dad kale ka maqlay oo aniga Xitaa aan xogogaal u hayna waxaa kamid ah in askarta ay naftarkooda dhaheen annaga dhammaan xogaha Soomaaliya waan la soconnaa, dowladda Soomaaliyana nama keenayso ilaa waddankan doorasho ka dhacdo. Sababtu waxay tahay waxaa jirta dhalinyaro badan oo naga horeysay oo dagaalka la geliyey kuna dhammaaday. Sidaas darteed haddii la keeno dadka musharaxiinta ee kambeynka raba inay ka samaystaan Soomaalida ayaa ay ku daadanayso. Marka dowladdu fashilanto oo wixii soo bixi raba soo baxaan kadib uun baana la keeni karaa, saasay ugu dhaheen.
Waayahay, Doctor Axmed, aada u mahadsan tahay. Markii hore carruurta hadda la qaadayay meel laga qoray iyo xalana aad ka war hesheen keliya in la geeyay, laakiin meel laga qoray iyo cid qortay iyo dadka qaar waxay sheegayaan in lacag la bixiyay iyo wax macluumaad la siin karto.
Annaga nin degan oo Jubbo ku gado shidaal oo qaraabadaha jiro, nin nabadoona isagana wuu jiraa. Ninkaas markaa Jubbo shidaalka ku gado waa nin la shaqeeya nabad sugidda Soomaaliya. Annaga qaraabo ahaan jufadaan nahay, dhalinyaro badan oo gaarayso markaan qiyaasta 116 qofoodaa naga maqan. Dhammaantoodna waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Markaan annaga baaritaan dib u raadinana waxaa qaada ninkaas aan ku sheegayo oo Jubbo shidaalka ku gado oo ah nin ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo nin ka nabadoonka noo ah, weliba anigana dad noo xigo. Labadaas niman qaaday. Dad badan oo ay raadiyeen oo dhalinyaro ah oo ay dhaheen shaqa aan idin siinaynaa, qadar aan idin geynaa, waan aragnay dad ay dad u direen ay dhaheen haddaad dhalinyaro rabta askarinimo aad keentaan $300 idinka idin siinaynaa. Waan aragnay oo ka diidoo dhaheen anaga dadkayna gadan mayno. Labadii ninna waan raadinay, ninka aan ku sheegayna waan raadiyey, nabadoonkana waan raadinay. Waxay dhaheen labadoodaba annaga ilmo kuynaa maar ilmana ma qorinay dhaheen. Laakiin annaga xog saxa waxaan ku haynaa inay iyaga qoreen, xitaa ay inay dhalinyaro helaan oo ay geeyaan, ay diiwaangeliyaan, inay dad lacag inay ku siiyaan diyaar u ahaayeen. Dhalinyaro badan oo diiday inay kamid noqdaanna waan aragnay. Dad ay dad u direen ay dhaheen dhalinyaro keena, haddaad keentaan lacagaan idin siinaynaa, waan aragnay intaba.
Sidee marka nin Jubba jooga uu uga qayb qaatay diiwaangelinta ama qoritaanka ciidanka aad sheegayso, Doctor Axmed?
Wuxuu uga qayb qaatay, ninka Jubba joogo waa nin indhadheer oo fahamsan xaaladaha waddanka ka jiro, kuna xiran saraakiil badan oo ka tirsan nabad sugidda. Ninka nabadoonka noo ah annaga ayuu gacan u noqday, wuu gacan qabtay, maadaama ninkan uu nabadoon yahay, saxiixiisana dad ay ku baxayaan, bulshadana uu isaga dadka ka keeni karo. Nin kasta ee dhalinyaro ay maanta askarinimo inuu qorto rabana uu nabadoon ka soo marayo. Ninkaa ayuu la shaqeeyey, gacan qabtay, waa iskaalmaysteen. Sidaas ayayna dhalinyaradan ku qoreen badankeeda. Dhalinyaradu marka iyaga shuruudaha lagu qoro waxaa kamid ahayd inaysan qofkan la qorayo uusan la wadaagin cidna la wadaagin inta shaqadiisa looga dhamaynayo.
Karaa waa ilaa maxay kula tahay?
Waa in wixii la helaa dee ayagu inay iska soo cafiyaan leh, in dowladdii ay isgarata qadartaan hadda maaragtay waayahan lahayd waxbaan heshiisiinaynaa oo Soomaaliyaan ergey usoo dirnay, ama dowladda Soomaaliyana bannaanka inta soo istaagto ay caddayso runta. Gaar ahaan dowlad Soomaaliyeed oo kale ma jirtee, hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha labadaas ayaa carruurtaasi ku maqan yihiin. Laa Xasan Cali Khayraan awood u lahayn, awoodna lahayn waagaas uu uga hadlo, walaa wasiir gaashaandhig, wasiir amni, cid hadda maaragtay tabar lahayd oo arrimahaas marka la waday ma jirin. Milkiilihii dowladda iyo ninka odaga ah oo meesha jooga labadaasaa watay mashruucan. Mashruucan dadka wax laga weydiinayo xogta ka hayana dadka kale oo dhan dee annagu dowladdan ku jirnay, qolihii baarlamaankan ku jirnay, golaha shacabka, oo dee waana imaan waaya ninka odaga. Xilna lagama qaadi karo, lagama qaadi karin, la xisaabtanna iska badaaba xagga marka.
Marka arrintan waa fadeexad weyn, xildhibaan, waa fadeexad weyn haddii sida wax loo sheegayo oo dhan aad arkayso inay tahay fadeexaddii ugu weyneyd oo qaran Soomaaliyeed lagu galo, in dhalinyaro Soomaaliya oo qaarkood la leeyahay da'doodu waa ka yar tahay 15 sano, qaarkood la leeyahay lacag baa laga qaatay, waddan shisheeye la geeyo, waddanka la geynayana xitaa uusan ahayn waddankii loo sheegay in la geynayo. Fadeexaddaas waxa qaadaysa ma la dhihi karaa dowladdii 2017, 2021 oo aad ka mid tahay?
Waa qaadaysaa, maxay u qaadi weyday? Waa wada qaadaynaa, qolo walbaaba mas-uuliyadda qaybtii uga aadan bayna qaadaysaa. Executive-kana arrintaas iska leh. Annagu baarlamaan baan nahay, mana qorno askarna, ma qorno askarna, ma recruit garayno, mana tababarno. Marka laakiin intii tabarteenna ahayd Inaan Odawaa looga yeero meesha lagu weydiiyo, in warqado loo qoro wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga ee markaa joogay, in ra-iisul wasaaraha waxaan weydiino, inaan taliyaha nabad sugidda dalbanno. Dee qolo walbaa mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag baa la xaday, dhul dowladeed baa la xaday ayay in badan oo ka miday inta badan wax weyn la ah, laakiin dad la xaday oo weliba naf nool oo Soomaali oo dhan, weliba dhalinyaradii jiilkii dhalinyarada ahaa, dad aan ka yarayn 5000 laga yaabo inay ka badan yihiin ayaa la xaday, la qaatay, meel lagu sheegin. Cid u soo istaagaysa cabashadaas hooyooyinka, gaar ahaan dadkii qaaday ka naxayaan ma jiraan. Marka fadeexad ka weyn ma jirto, dowladaha ku dhaca waxaan.
Xildhibaan
Marka soo dhawo walaale.
Xildhibaan Fiqi, adigoo raalliya, waxaan qabaa inaad nala joogtaan. Runtii arrintani waa arrin, waa markii ugu horreysaan isleeyahay qadiyadan la hor keeno dad intaan la eg. Hooyo kasta gurigeeday ka jirtay, family kastana gurigooda dhibaatadu ka jirtay. Anigu xogaha aan hayo iyo wixii baaritaan aan sameeyey waa in la wadaagi doonaa, laakiin waxaan isleeyahay walaasheen Sera oo ah ama Samira oo ah runtaas le qof waqtigii dowladdu joogta aaday uga warqabtay waxa socda. Haddaysan ka warqabina lafteedu ay tilmaana siinayso dadka gaarka ah ee ogaan kara. Waxaan isleeyahay inaan kusoo dhaweyno oon macluumaad ahaan, maadaama waalidiintii dhegaysanay, inaan marka dadka kale ee xogtaasna sii kara aan kusoo dhaweyn. Samira, soo dhaweyn walaale.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay abo, waan dhowahay. Laakiin intii badan wasiirkeygii, Wasiir Fiqiya, dhameeyey. Waa siduu isaga sheegay, informationka badan waxa ahaye very close contact ahaye. Xafiiska ra-iisul wasaare ahaan horta 3 sano iyo baran ka shaqaynaya. Annagana waxaan ka shaqaynaynay reform ciidamada, in la tirakoobo, la diiwaangeliyo, la dhammaystiro. Howsha ugu weyn aan qabanay waxay ahayd horta NISA in laga wareejiyo ciidamada oo hubka haya oo lagu wareejiyo booliiska. So arrimahan oo recruitment, ciidamo la qoraayo, horta xafiiska ra-iisul wasaaraha maba soo mari jirin. Wasaaradaha la dhiilgareyn jiray. Ciidanka xoogga oo kale, Turkida markay ciidan qoraayo, ayaga habraaca iyo wixii u diyaarinaya. 14 Octoberaa jiray, markii ciidanka 14 October la qoraayo, SNA loo qoraayo, ayagana xafiiska madaxweynaha gacan ku lahaa. Ciidanka oo nabad sugidda marnaba arrinta recruitmentkiisa wuxuu ahaa always on a need to know basis. Xog oo anaga xafiiskeena mise xafiisyada dowladda lagu faafin lahaa ma ahayn. So intaasaan dhihi lahaa, laakiin waa arrin aad oo laga xumaado oo aan la soconay. Magaaladana waan wada joognay, waan la soconay ciidan in la qoraayo, dhalinyaro in meel lagu xareynayo, laakiin wax oo adiga hadday ku qusaynin aad dabagali kartid ma ahayn. So waxaan dhihi karaa in total, laakiin in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay hooshaas lug ku laheen oo shaqo ku laheen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha hoosha wasaaradaha inay la shaqayso arrimaha oo policy, mise inay ka shaqayso diiwaangelinta iyo dib u habeynta ciidamada, meelahaasaan anaga hoosha culays saari jirnay. Laakiin arrinta maanta jirta waa arrin aad u laga xumaado. Maamooyinkana waan la socda iyo waalidiinta waan la qabnaa dhibaataday qabaan. Waa sidii Wasiir Fiqi sheegay, inaan anaga hadda iswada garab istaagno oo aan sidii dhalinyarada loo soo celin lahaan ka wada shaqayno.
Inay ciidan badan qaadanayso, niman Qadariyiina iyo tiam Soomaaliya joogay oo powerka dowladda haysta ay ku heshiiyeen in ciidan private company la sameeyo, sidaasna dowladda Qatar looga kireeyo. Not necessarily hataa in Qatar iyo maaragtay ciyaaraha lagu ilaasho, laakiin haddaa qorshaha ay ku jirta inay Libya loo diro as a mercenaries inay ahaadaan. Ciidanka saasaa loo badiyey oo cadadkooda aad loogu badiyay. Hataa Qatar ciidan intaas u badan ma aysan rabin. Heshiiskii la galay waxaa kamid ahayd ciidankaas in Suudaan la geeyo. Saraakiil Suudaaniyiina way ila wadaageen, waxay ii sheegeen, yes, heshiisku marka hore wuxuu ahaa baan ogeyn ciidanka in naloo keeni doono oo meeshan lagu tababari doono. Waxaa isbedelay in ciidanka haddii Suudaan lagu tababaro, xogta iyo meesha loo wado iyo meeshii loosii raro la ogaan doono. Eritrea oo ah black hole ama North Pole in Africa ayaa ciidankii lagu heshiiyey in la geeyo. Heshiiskii lala soo galay Eritrea marka, sida uu hadaayi sheegaya Wasiir Fiqi, xildhibaanka uu sheegay, qayb baa ka jirta xogta aan hayo. Eritrea lacagtii waa lagu booday, ama heshiiskii iyadu qaab uga baxday, ama dee oo lacagtii bay badisay, lacagtii waa lagu sii diiday. Wiilasha mid kamid ahoo soo hadlay oo hooyadiisa la hadlay wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaa naloo sheegay in madax furasho naloo haysto oo lacagna la kuleeyahay, ilaa dowladdoona ay lacagtaas dhiibtana inaanaan baxaynin." Yaana wiil wiilasha kamid a oon hooyadiis nambarkeeda hayo kusoo yiri.
Eritrea marka ciidankan madax furashay u haysataa. Liiska ciidankaanuna wuxuu gacantooda ku jiraa dad yar oo laabtobyo wata oo maanta kala guurkan siyaasadda hadday iska tagaan, sidii ninkii odaga waaridka uu sheegay, aan meel lagu sheegaahu jirin. Lama soo celi doono ilaa un dowladda soo socota maahane, dowladdaa lama soo celi doonto. Soo haddamaad garan Eritrea inay lacagtii ay ku leedahay sheegto, dee waa in horta cid la xisaabtantaa jirto oo miiska la fadhiisato. Haddaysan jirin, Eritrea sababay ciidankan soo bandhigta ma jirto. Waxyaabaha kaloon anigu soo ogaaday oo intaan baaraya aan ku soo ogaadana waxaa ka mid a, haddaa waxaan maleynayaa wasiir Fiqiya waxaa ka mid ah Eritrea ciidan badanay leedahay. Waa sax, ciidan aad u tiro badanay leedahay. Ciidanka wiilasha mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Annaga guryana waa nala ku dhisaa, buuraa nala ku falaa, beeraa nala ku falaa, yani addoon camalaa nala kugu shaqeeyaa, waxaanana literally slave aana." Ciidankaas tirada intaas la eg ee hal mar looga wada baxay heshiiskii la gaaray ee Eritrea laga yaaba inay 200, 300 oo milyan maanta madax furasho ugu haysato oon Farmaajo iyan aysan ku dhicin, sida keliyahoo lagu ogaan karo waxay tahay inay helaan pressure oo wada dadka waalidiinta banaanbaxyada lagala qayb galo, dal iyo dibadna pressure laga saaro. Waxaan hadalkii kusoo dhammaynayaa marka, Xasan Cali Khayre wuxuu ahay ra-iisul wasaarihii waddanka xukumaya markii dadkan la qaadayay. Tiradaan hay waxa weeyaan March bishii saddexaad ee 2018-kii ayaa askarta dafcadii u horeysa la qaaday. Bishii lixaad ee 2020-kii aan ugu dambeysay wax la qaaday. Xogta anigu aan aruuriyey. Xasan Cali Khayre wuxuu ahay nin powerfula, nin aysan jirin dowladda albaab ka mida ama qaanad ka mida uusan xogteeda haynin. Ma aaminsana inuusan ogeyn meesha ilmahaasu jiraan. Hadduusan hataa ogeyn maalid xaaladday ku sugan yihiin, sababtii loo qaaday iyo cidda qaaday iyo cidda qoraysa wuu ogyahay. Ducaale oo wasiir ahay yuusan wax badan ogaanin, laakiin wax badan uu ka ogyahay. Waxaan rabaa marka balaynka ama dembiga ciyaalkaas ay ku maqan yihiin oo dhiigooda loo haysto kamid maa Farmaajo iyo Fahad keliya kuma koobno. Khayre qaybuu ka yahay, laanna waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Waxaan rabaa Khayre marka inaan fariintan u faro oo annagana caawa aana ka wada hadalno mas-uuliyadda inuu qaato, ummadda Soomaaliya hor yimaado, waxa uu ka og yahay ou sheego. Haddownan sheegin marka oo waxyaabahu ka gambanaya kamid noqoto, dhaliishaydu waxay tahay weli inay Fahad iyo Farmaajo isku xiran yihiin, waxna isla ilaashanayaan, xogtaas iyo khatartaas iyo jiriimada la galayne ay tahay mid la wada ilaalinayo. Taasaan uu hadalkii kusoo dhammaynaya. Waalidiintaana in lala gurmadaan ku maamay. Aad iyo aad baan maarata kaga mahad celinaya. Thank you.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan Guuleed. Runtii xog fiican baad diibtay, adiga iyo Axmed Fiqi iyo wasiir Cabdirashiid iyo xildhibaan Nuur iyo Saara iyo Nuurba waa idiin mahad celinaa. Ayaan leh, waxaan jeclahay maadaama ay beri ciid tahay, haddii ilaa yidhaahdo beri markaan leeyahay aniga arbacaan jooga, iga raalli ahaada, markaan beri idin leeyahay khamiistaan ka wadaa. Ciidda markaanu ka baxno oo jumcaha la ciidaysto, waxaan rabnaa Camey Files sabtida inaan isugu soo laabano, innagoo helayna mas-uuliyiintii caawa la magacaabay baan sii raadinaynaa si halkan aynu kugu keenno oo barnaamijkan silsilad uu noqdo ilaa xal looga helo dhalinyaradaas meesha ay jiraan iyo sida ugu fudud ee lagu heli karo xogtooda oo waalidiintoodana ay ku qanci karaan. Ayaan le barnaamijkadan kugu soo celiy.
Aad u mahadsantahay, Bafo. Waa gabagabeynaynaa. Waxaan rabaa dardaaranka ugu dambeeyana labada xildhibaan siiyo iyo wasiirkii hore Cabdirashiid. Laakiin marka ka horreysa, Nuur oo ah nin weriye ah oo macluumaad isagana arrintaasi aad uga hayay ayaan rabaa inaan 2 iyo 1 daqiiqa siiyo, hadduu Alla idmo, oo uu kaga hadlo sida aqoonta uu dhulkaas u leeyahay iyo gaar ahaan sida dhallinyaradaas loo soo badbaadin karo.
Ayaan le, waa mahadsanta walaal, aad baa umahadsan tahay. Cabdisalaan iyo Baafi iyo xildhibaanada iyo dhammaan waan salaamaya. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga wax badan kuma darayo oo horey baan uga hadlay. Ayaan low, horta mid baan aniga aan hoosta ka xariiqayaa, wasiir Fiqina hadaayi uu ka dhawaajiyey dhalinyaradan in la qaaday oo qeyb ka mida, ma aha dhalinyarada dhan in la wada qaaday, laakiin qeyb ka mida in la qaaday oo dagaalka Tigreegi ka socday la geliyey, taasi waa biyo kaba dhibcaan. Hoosta ka xariiqa midaas. Ama Eritrea ciidan xoog badan ha haysato ama Ethiopia ciidan xoog badan ha haysato, laakiin waxaa xaqiiqa ah in ciidamo Soomaaliyeed oo Eritrea tababar ku qaatay in lasoo qaaday lana keenay gobolka Tigreega. Meelaha ay aada uga dagaalameenna waxaa ka mid a, saan horeyba u sheegay, qeybtan dagaalku markii hore uu ka bilowday ee dhinaca Humeyre iyo Shiraaro meesha la yidhahdo. Kadibna meesha ay xooggooda ka dagaalameen waa meesha la yidhahdo Adigrat oo ay kasoo galeen ciidamada Eritreyaanka ee xooga badan.
Iyo ciidamada Soomaalida ay kasoo galeen weeye. Saan horeyba u sheegay, afhayeenka TPLF, laba afhayeen bay leeyihin, labaduba way ka hadleen. Mid ciidamada ayuu afhayeen u yahay oo waxaa la yidhahdaa Gabrasadik, waa nin corneyla. Midna waa ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo waa afhayeenka guud ee TPLF. Waxaa horreeyey kan
Wararka ka imaanaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in 80 dhalinyaro Soomaaliyeed ah.
Waaye, afhayeenka ciidamadu mar horu ka hadlay oo uu sheegay in ay goobo badan ka dagaalamaan ciidamada Soomaalidu. Waxaase ka dambeeyey afhayeenka TPLF ee guud, ninka lagu magacaabay Getachew Reda, oo 28-kii bisha Abril ee haddaan kasoo gudubnay waraysi toosa oo muuqaala bixiyey. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaalidu ay ka dagaalameen koonfurta, aan idhaahdo ha koonfurta gobolka Tigreega. Koonfurta gobolka Tigreeguna waa Adigrat iyo meesha la yidhaahdo Mariam Seta iyo Haween iyo Agame, dhul magacyadaas la weeye meesha maaragtay. Inta badan waxaa saldhig u ah magaalada weyn ee la yidhahdo Adigrat. Marka taas iyada horta waa biyo kama dhibcaan. Ciidamadaas meesha way yimideen, khasaarana weliba waa kasoo gaadhay, dhaawac iyo dhimashaba isugu jira. Waxaan isleeyahay marka haddii sida lagu soo badbaadin karo
Marka Nuur, maxaa ku garan karaa bay kula tahay marka, Nuurow? Maxaa calaamada uu sheegay? Ma calanka Soomaaliya wateen? Sababtoo ah ciidamo badan oo Soomaaliya ka mid ah ciidanka qaranka Etoobiya, dad Soomaali ah xataa haddii la qabto askar.
Isagu sida Ha, isagu sida uu u dhigay hadalka, waxa uu ka hadlayay dadka ka dagaalamay gobolkooda.
Muxuu ku garan karaa?
Waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya ay meesha ku jebiyeen. Waxa uu sheegay in ay soo kaxaysteen ama ay soo bahaysteen ciidamada Eritrea ee cadowga ah, sida uu hadalka u dhigay, iyo ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Eritrea tababaru joogay oo yimid gobolka, gaar ahaana qeybta koonfureed oo meeshan la yidhahdo Adigrat iyo dhulkaasa. Xogtaasina waa xogtii markii ugu horreysayba aan helnay annagu ee markaas aan bulshada la wadaagnay, ani iyo nin saaxiibkay oo Jaamac la yidhahdo. Weliba ciidanku markii hore qeyb waxaa la keenay dhinacan meesha la yidhahdo Shire iyo Shiraaro iyo meesha la yidhahdo Humayra. Kadibna waxaa la keenay meesha la yidhahdo Adigrat, oo ciidamadan Adigrat yimid ma xaqiijin kara inay Maqalo soo gaadheen, laakiin dhulkan Adigrat oo aad loogu dagaalamay intaan Maqale la qabanin. Adigrat waa magaalada ugu weyneyd markii laga yimaado Maqale gacanta lagu dhigay weeye markii Maqale la qabanayay, waayo iyada iyo Maqale tuulooyin yaryar iyo magaalooyin degmooyin yaryar mooyin, magaalo weyn oo sidaas uma dhexayn. Markii Adigrat la qabtay, Maqalaa ku xigtay magaalo weyn. Marka Adigraadaas marka inay aad maaragtay ay ciidanka khasaara uga soo gaadhay oo dhaawacoodii xataa iyagoo gaadhi lagu daabulay oo dib loo sii wado uu bohol kala dhacay, oo markii dambe halkaa hataa ay askar kale oo dhaawacii dib ugu sii dhinteen. Xogtaasi waa biyo kama dhibcaan. Ciidankaa Soomaaliyeedna halkaa u yimid. Sida lagu soo badbaadin karo waxaa weeye cidda ka mas-uulka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa ku daabushay. Ani intaan xog hayo, madaxweynuhu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiraba ka dhowr jeer ilaa laba iyo saddex jeer ayuu ugu tegey meesha maaragtay ay dhalinyaradu tababarka ay ku qaadanayeen oo uu ku booqday. Waxa muhiimka waxaa weeye inay xogtan ay soo bandhigaan dhalinyaradana, sidii haddii madax furasho loo haysto iyo haddii balaayo kale loo haystaba looga soo furdaamin lahaa dowladdan dad cunka ahe iyada dadkeediiba horey u cuntay, sidii looga soo furdaamin lahaa weeye. Yaynaana iska dhegatirin ama iska indhatirin in dhalinyaradan Soomaaliyeed ay ka dagaalameen Tigree, khasaarana ka soo gaadhay, kuwo badanna ay halkaasi maaragtay ay naftoodana ku waayeen, kuwo badan oo dhaawacana ay maanta ku darxumaysan yihiin isbitaalada ee waddanka Eritrea. Kuwan laga tegay ee lagaga tegay meesha la yidhaahdo meesha lagu tababarayo, kuwa lagaga tegay xataa sida xoguhu ay sheegayeen, iyaga iyo macalimiintii Eritreyaanka ay tababarayay marbay isku dhaceen.
Aad u mahadsantahay Nuur.
8 miyaa laga sheegay mise 12 dhalinyara inay meesha xataa ku dhinteen oo Eritreyaanku ay ku laayeen. Xitaa xogtaasi waa soo baxaysay.
Nuurow, 7 weeyaan inta la xaqiijiyey, toddobaa dhimatay oon la hadla mid kamid aan ugu walaalkii joogay.
Waa mahadsantihin. Waka ha tiro Aad iyo aad wataa xogtaasina sidaasay u jirtaa, oo iyadana macalimiinta iyo ciidamada Eritreyaanka ee dhalinyaradan gacanta ku hayay ayaa dagaal iyo gadood ka dhex dhacay ayay ku dhinteen dhalinyaradaasina.
72na waa dhaawac.
Marka ciidanku marka kuwa loo qaadayo meesha la yidhahda Tigree iyo kuwan laga tagayo laysma ogeysiinayo dabcan, oo iyagoon ogeyn baa meesha la geynaya ee qaybtan. Marka in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliya ee halkaasi ku sugana ay ka dagaalameen Tigree, dhibaatana kasoo gaadhay, taas waa conform weeye. Marka sidii barnaamijkan loosii ballaadhin lahaa, loo keeni lahaa wasiirkii amniga iyo maaragtay ra-iisul wasaarihiiba, aad baa usoo dhaweynaya.
Way aada u mahadsan.
Mahadsan walaal.
Nuur, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Arrintan waxaan ku jirnaa xalka iyo sida loo soo badbaadin karo dhalinyaradaas ee ku sugan waddanka Eritrea ee ciidanka ah. Cabdirashiid, wasiirka hore ee gaashaandhiggan ku hormaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Xogtu.
Inta hadda la qaybsaday ee lasu sheegay ayay tahay inta badan. Anigu haddaa markaan ka hadlayay waxaan idhi wiil habreer ay habreerteedu dhashaa ka mid ah. Waxaan ilma habreednahay ninka Baydhabo idinkala soo hadlay ee Saleymaan Macalin Cali, oo wiilasha qaarna asaga adeer u yahay, midna asaga ula dhashay. Midka asaga la dhashay, aniga asaga iyo wiilkaas ayaa ilma habreed ah. Marka waa kaas midka asaga la dhashay midkaa sheegayay. Marka horta arrintu biyo kama dhibcaan weeye. Ciidankaas Eritrea iyo wixii waa la geeyey markii ugu dambeysata waataan ogeyn taliyaha xoogga dalka iyo wafdi uu ka mid yahay waa meesha watay tageen ku booqdeen. Waxaa marka muhiimadda leh dadkaas arrimaha dalkan hadda uu wajahayo siyaasadda iyo doorashooyinkaba waad aragtay juhdiga iyo waqtiga la gelinayo. Waxaa aad iyo aad muhiim u leh in maanta laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa dadkaas Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee naga maqan. Dabcan Wasiir Fiqi waa uu ku jira, waa arkaya, iyo Cilmi. Baarlamaanka mar walba dee markii la rabana la wacayo, markii la rabana la kala diraya. Haddii ay suurtagal tahay in baarlamaanka dib loo abaabulo oo arrintaasu si ma garanaysaa dastuuri ah loo wajaho, dadkaas xaquuqdoodii, maqnaanshahoodii, howlahoodii baarlamaanka uu marka saas Ramadaanka looga baxaba la gudagali karo, waa tala aan soo jeedin lahaa hadday suurtagal tahay. Midda xigtana waa meel kastoo joogno waa in pressurekaas iyo dowladda maanta joogta in dadkaas soo celintoodii wax kasta ku qaadatee ahmiyadda ugu horreysa ay siiso laga shaqeeyo dhammaanteen. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa wax yar yarkaan Fu'aad, dadkii caawo dhan dee malaa luuq hoose uu ku jiray, waalidiinta aan ku casuumo meesha uu ku jiraa, marka aan dhowr daqiiqa siino.
Maasha Allah, dhammaan mas'uuliyiinta ku jiraan waan wada salaamay. Ma maqlaa?
Ku soco.
Socoha, waa lagu maqlaa.
Ku soco.
Maasha Allah, yar aniga la dhashtay oo gurigeena yaraankiisa naga maqan oo ciidamada ila jiraa. Markii ugu dambeysa xalay baa isla hadalnay. Xalay baa number uu iga soo wacay, numberkii aan dib ugu baaray oo aan u wacay. Markaan la hadlaysane waa qof faafreeb ku jiro ama lala taagan yahay ama waxaas leh la dhahayo ama la hadlay. Muddo badanne dee wuu naga maqnaayo. Mararkii way dhinteen ciyaalkii markii la dhahaya, mar isla soo wacay oo aan la hadlay, wuxuu ii sheegay ma nooshihiin oo dagaal ma gasheen. Waa su'aalahaas markaa weydiiyane wuu iiga meermeeraha, oo markii dambene maalin baa haddana mar kale tiro saddex jeer camal markaan isla hadalnay, markii afraada waxaa dhahay niyo dagaalaa gasheenaa la dhahay, bal akhbaaraadkaas isi. Markaas buu maalin wuxuu igu yiri aniga dagaal ma gelin, laakiin dhammaan ciyaalka xaafadda is raacdeen, bal wax ma ka nool yihiinaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay aniga waa nool nahay, laakiin tababara ilma 40 qofood naga dhimataa dudugnay. Markaas su'aalaha markaas si toos weydiiso see tababar ugu dhinteen markaa dhacdanay, haddana mawduuc kaloo kuu galaa iyo salaan iyo hooyo iyo familka buu ku weydiinaa. Marka xalay markii ugu dambeysay oo muddo Ramadaankii maalintii oo dhashanayay aan iskee dambeysay, muddo bil kadibna xalay soo wacay. Xalay markaa isla hadalnay, daqiiqado yaraa haystaa taleefonkan nin kabtana iskale, intaas uu dhahay bal xaaladaada ii waran oo fiicanahay, si fiican uma sheekaysan karno, waa lala joogaa, xaaladaada iyo noloshaada iyo see u nooshihiin iyo wax ma cuntaan iyo ma soontaan markaa dhahay, salaadna ma dukano, waxaan cunana ma haysano, anagaana yaaban, intaas hooyo inaan noolahayna iga gaarsiiyey, intaas taas dhaafsan.
Waa mahadsantahay.
Waayo waqtiga aad noogu yar. Fuaad, waa mahadsantahay. Wax kaloo dheeri maan ku dari lahayd, Fuaad, intaas?
Intaas mas'uuliyiinta dowladdana halkan way ku wada jiraan oo Wasiirkii amniga Galmudug waa ku jiro, bal howlahaasna inay nala shaqeeyaan oo arrimahaasna xooga nala saaro, oo inta badan anagana waalidiintana waa isku wada xirannahay oo howlo badanaan sameynaa, oo marka insha Allah inay ilmaheena carruurteena sidaan ku heli lahayn.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Noo ah.
Ayaa marka Cabdi Dhaantisna walaalkiisa maqan siduu sheegaya aan dhegaysano, kadibna barnaamijka runtii aada ugu dheeraanay si aan sabtida uu isugu soo laabano. Waxaan jeclaan lahaa inaad markan soo gabagabayso, Cabdi Dhaanta, daqiiqad adigana qabso walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, gaarina waan wadaa. Marka xogta iyo mas-uuliyiintu sida ay u hadlayeen qaybtii u dambeysay ayaan kasoo gaadhay. Horta marka koowaad aniga waxaa ku jira walaalkay, aniga Cabdidhaanto ka soko, Cabdinuur Nihaaye Axmed baa la yidhaahdaa. Walaalkayga maqan oo ciidanka ku jira waxaa la Saylic Nihaaye Axmed, waa da'dii aniga iga yarayd, iga hooyay baabaa. Hadda 2 sano ayuu maqan yahay. Sidaan wada ognahay, mar dhexdaasaad waa kii arrimo laba jeer ay xaalado soo kordheen oo layidhi ciidanka mar waxaa Libiya la geeyey, mar Eritrea loo qaaday. Bishan hadda dhammaatay kowdii markay bilowga ahayd ee kowda ahayd ayuu ila soo hadlay aniga walaalkay da'dii iga yarayd ah. Si fiican waan u wareystay. Beriga dhaweyto oo iyadana in ay ciidan Eritrea dagaal ka qayb galeen ayadana wuu ila soo hadlay walaalkay. Labadaba fursad fiican baan u helay inaan la hadlo. Mar kii hore uu ila soo hadlayo arrintii hore oo ciidanka Eritrea dagaalkeeda ahayd uu ila soo hadlay. Dabcan walaalkii wuxuu ii sheegay in arrintaa ay maqleen teleefonkana 100 kilomitr ilaa meel dhan in usoo lugeeyey oo macnaha ay soo dhuunteen si ay maaragtay faamiladii iyo waalidiinta ay arrinta welwelka ay uga saaraan. Aan kasoo qaatay markii hadda u dambeysay walaalka ila soo hadlay, si fiican baan u wareystay. Weliba teleefonku igala hadlayay teleefon xerada yaalla oo dhalinyaro badan oo waalidiin badan oo qaarkood ay Baydhabo joogaan, qaarkood ay joogaan Galmudug, qaarkood ay joogaan.
Cabdidhaanto, Markii hore uu kula hadlay, wuxuu kuu sheegay in dagaal loo qaaday ay galeen?
May walaal, may. Taas arrintaas aniga waan xaqiiqsaday. Aniga laftirkaygu dadkii Facebooka soo dhigayo arrintaas wax badan ka hadlay ayaan ku jiray. Dadka arrintaa ku luglena waan la xidhiiday, way beeniyeen. Kadib hadalkoodii ma aanan rumaysanin. Haddana markii dambe walaalka ayaan la hadlay, wuxuu ii sheegay inuuna wax dagaal aysan ka qayb gelin, ayna nabad qabaan. Markii hadda u dambeysay uu ila hadlayna, Saylici wuxuu igu yidhi: "Niyow, annaga wax dagaalan kamaanaa qayb gelin, tababarkiina uu noo dhammaaday, xaalad fiicanna waanu ku jirnaa, xeradana waanu ku jirnaa. Hadda waxaana loo sameeyey qaabkii databaseka, laakiin waxaanaa ka warhaynin xilliga nala qaadayo ayaanaa ka warhaynin," buuri. Waxaan weydiiyey: "Ma wax problemaa jiro?" "Wax problemana ma qabno," buuri. "Maalin walba geel ayaa naloo qadaa." Marka hadda aniga aan saa idin lehay micnaheedu maa inaan muxaafid ahay, inaan muxaafid hal mar si inaan muxaafid ahay maha, laakiin waxaan rabaa qaabka dadka qaar ay wax u dhigayaan in maaragtay xoogaa la yaro qurxiyo.
Cabdi Dhaantow, adigoo mahadsan, waxaan kaa rabaa ayaan la wax sug. Waxaad tiri dadkii ku hawsha lahay baan la hadlay. Wax weyn baad iftiimisa. Haddaad taqaanid dadkii ku hawsha lahaa, bal nala wadaag.
Taliya Cabdisalaam, anigu dadka hadda maaragtay ku hawl lahaa nin baa jira. Ma raba hadda an inaan halkan ka sheego sababtoo inuu raalli ka hayn, laakiin si private waan kula wadaagayaa. Mashruucaas shaksiga qaatay oo dhalinyaradaas, maxaa la dhahayay, ka dambeeyey in meesha la geeyo waa dad shaksiyaad oo Eritrea u qaabilsan. Marka dabcanna dad badan way wada og yihiin. Haddaan si kale idinku dhiga, xataa mid kamid a aniga qaraabaana waan ogahay oo mar walbana si goonaan ula xidhiidhaya maaragtay arrintaas. Qoraallo iyo codad iyo hadalla waanu isdhaafsanay. Marka
Markaas haddii lagaaga baahdo, haddaan kaaga baahno si hoose waad noola wadaagi kartaa, soo maa?
Ha, si hoose waan idinla tusaalooyin buu iisoo qaatay.
Aad baa umahadsantahay.
Ha, wuxuu igu yidhi weliba tusaalooyinku iisoo qaatay, qoraal uu iisoo diray oon kula wadaagi doono. Uu yidhi waxaa la keenay buu yidhi Libiya ka qayb galeen, sun baa la siiyey, meel bay iska tuureen, ayagaa islaayey, intaasoo dhan haddana dagaalkii Eritrea ayay ka qayb galeen. Qoraallo noocaas oo qeexan buu iisoo diray, intaba been. Marka asaga markaas wuxuu ka dhigayay inay propagandadaasi waxaas oo dhan aynan waxba ka jirin. Aniga oon taa ku kalsoonayn waxaan isku dayay inaan isla ayaga u tago oon walaalka la hadlo, wayna ii suurta gashay. Dad badanna waalidiintood waan la hadalsiiyey. Markii hadda u dambeysana walaalka isagaa si iskii ila soo hadlayba, asagoo faraxsan oo qoslaya. Dhalinyaro badan ay la joogaan, dhalinyaro way jiraan aan maaragtay aan waalidiintooda aan la hadlin, sababtoo meesha waa lagu kala firfircoon yahay. Walaalkeena nin weyn wey, ma garanaysaa, nin weyn oo dee miyina kusoo koray oo aad u ad adag wey. Saas darteed dhalinyaro kale xataa aan taleefon kale uga xidhiidhiyey maalintaas waan xasuustaa, $25 ayaan dhalinyaro kale oo waalidiintooda weligood aan la hadlin aan ugu xidhiidhiyo oon maaragtay si aan walwalka uga saaro. Marka ani xog fiican baan ka haya, wax badanna waan ka ogahay. Insha Allah waa idinla soo xiriiraya, ma garanaysaa, wax badan baan ka ogahay.
Cabdinaanta, adaa umahadsan tahay runtii. Dad badan oo hadlo waalidiin ah oo lala soo hadlay dhammaantoodna waxay muujinayeen inaan lagu kalsoonaan karin warka ay sheegayaan dhalinyarada, maadaama laga yaabo inay arrimo military ama ciidan ka hadlayaan oo xaaladdu ay aad u kacsan tahay halkaas. Gabagabadii aan rabnaa inaan galno.
Waxa aan kaa dhexgalay, waxaan xataa isku dayay inaan wax ka weydiiyo waxa la baray. Sidoo kale dagaal hadda ka hor dhacay way jiraan dhalinyaro tababar ku dhinta uu ii sheegay. Sidoo kale mar in iska horimaad iyaga dhexdooda nin Eritrean intii wax la gaadhsiiyey, taana wuu ii
Waa mahadsan tahay Cabdinaanto, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Abwaane.
Waa gabagabaynaynaa marka xildhibaan Cilmi Nuur iyo xildhibaan Fiqi. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo gabagabaysaan. Cusmadaan arkayaa. Cusmad, wax maad ku kordhin lahayd?
Ha, waa mahadsan tahay ayaanla, aada waa mahadsan tahay iyo Bafo, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan rabaa inaan ku kordhiyo Cabdisalaam Guuleed. In dhawaalaba kiiskan meesha uu jiro ma geenaynin. Waxaa la rabaa mogtaa kiiska inaan la siyaasadeen. Caruur baa maqan, waalidiina oynaysa. Hadaayo waxaan ka maqlahay inuu dhahayo Xasan Cali Khayre aa shaqo ku leh. No Cabdisalaam wada jiraa ku jirtaa. Maaragtay heshiiskii ama raaligelintii wadajir la siiyey haddaadan
Yaa ka jaray Cusmad? Halow.
Waa ka xumaa Cismad in laga jaray, waa ku soo celinayaa marka dadkeena bahashahaya.
Dhib male Bas.
Waa aniga adeeg iyo Cabdisalaam waaye, yaa laga jarin qofki inuu hadlaayo, waxaa waaye ma wanaagsana. Cismad, sii wad.
Qof walba dhaliishiisa inuu dhegeysto.
Hang on, hang on, hang on, hang on, hang on, hang on. Cismad, barnaamijka caawa aan ka hadlayno barnaamijka carruurta iyo wixii quseeyaan ka hadlaynaa. Haddaad Cabdisalaam wax u qabto, taleefonkayga soo qaado. Ani Khayraan ka hadla, adi kaama hadlin. Mana rabo qof u doodaya inuu meeshaan ka soo hadlo, mikrofoonka soo qabsado. Habeenkaada qabso. Waa mahadsan tahay, anaana kaa jira hadaaye.
Waa mahadsan tahay.
Waya, waa mahadsan tahay Cusmad.
Marka waa iska aamusay, meesha dictatoriyada ka socota.
May, Cusmad, raalli noqo saaxiib. Waxa waaye waxaa laga yaabaa inaadan xaq
Ma aniga maanta oo dhan ma ayaan leh, maanta oo dhan iyo shalay aan ka hadlayay arrintan carruurta oo aan Facebook uga hadlayay, social media uga hadlayay, aan uga damqanayo mogta.
Wixii barnaamijka quseeya ka hadal Cismad, waa mahadsan tahay Cismad.
Waa mahadsan tahay Cusmad, raalli ahow, laakiin Cusmad waay
Wixii barnaamijka quseeya oo xog og tahay ka hadal, waa run.
Waxa barnaamijka quseeya waxaa waaye waxa eedan leh oo eedan carruurta maqan leh, siduu haddaay xildhibaan Fiqi sheegay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waay. Eedda haddii lala aadayo qof maqan iyo Xasan Cali Khayre, ololay u eg tahay Cabdisalaanow ama dictaateeriyey ama iga tuurtuur ama igu soo celceli.
Waaya Cismad, maxaad ku difaaci kartaa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka inuu kaalin ku lahayn arrintan?
Waxaa xildhibaan Fiqiyaa meesha ka sheegaba inuusan waagaasna awoodna ku lehen, waxnaba ka ogeen mogta. Laakiin waxaa la rabaa, fiiri, qofka hadda carruurta haddaa la raadinaya mogta, dad baa hadda le awoodda iyo xafiisyada joogo. Waxaa la rabaa in ayada culayska la saaro.
Laakiin adiga maxaad ku hadlaysaa Cismad? Adiga mas-uuliyadda ku hadlaysood ku difaacaysa Khayre maxay tahay?
Waxay tahay, waxaan rabaa culayska hadda dhalinyarada la raadinayo iyo carruurta la raadinayo oo waalidiintooda raadinayaan, hadda culayskeeda inaan qolada xafiisyada joogta aan u badino. Wax micnaha ma keenayso Xasan Cali Khayre iyo xagxagasho hore iyo waxaas inaan xafiiska jooginba. Waxaa la rabaa haddii qadiyadan dhab naga tahay.
Mas-uuliyadda dowladda 2000 iyo dowladda 2017, 2021, xildhibaan Fiqi markaad maqlaysoon weydiinaya su-aasha ahayd inay fadeexad guud tahay oo dowladdaas oo dhan ay mas-uul ka tahay, wuu qirtay. Waana cid kastoo dowladdaas ka mid ahayd, ama xildhibaan ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, fadeexaddaas qayb uu ka yahay, waana dowladdaasay ku suntan tahay waktigaas jirtay, soo maha?
Waa xildhibaan Fiqi siduu u sheegay, dowladday ku wada suntan tahay, baarlamaanka iyo ma taqaannaa golaha fulinta iyo xafiiska madaxweynaha. Laakiin wuxuu yidhi mas-uuliyadda sidii loo kala sarsareeyey ayaa loo kala qaadanaa. Marka
Ma umalaynayo laakiin nin ka sarreeya ra'iisul wasaaraha inuu jiro marka laga hadlo xukuumadda iyo fulinta. Waa gabagabaynaynaa marka. Cusmad, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Nuur Cilmi Nuur ayaan siinayaa. Waxaan ku horeynayaa xildhibaan Fiqi.
Horta waa mahadsantihiin dhammaan khiyaarta kala duwan ee halkan ku jirta. Runtii dee mawduucan wakti fiicanna waa la siiyey, waana la wadaifiyey xogtiisii oo kala duwan. Ma u malaynayo hadda xog tiro badan waxaa maqan. War goormaha wiilashii la keenayaa, imisay dhan yihiin, tirada lagu qaaday oo dhammaystiran ma la keenaya? Marka runtii yaanan isku xagxagan, mas-uuliyaddu meesha jirtana way caddahay. Wixii xogana ciddii looga fursan waayo in la weydiiyaa way mudan tahay. Annagaba hadda waa ma ogtahay wixii xog oo aan haynaan sheegaynaa. Arrintaas Eritrea, Cabdisalaam wuxuu yidhi beeraa lagu falaa. Waa beero ciidanka Eritrea dhammaan jidadka iyo dhismayaasha guud iyo maaragtay beeraha cuntada ay ka soo saartaan dalka cunaqabateyn baa saarnaan jiray. Kulligood ciidankaa lagu qabtaa. Shaqadaas oo dhan waa shaqo ciidan. Annaga ciidankeenna u haysta keliya inuu qori inta iska qaato iska dagaalamo maahane. Eritrea iyo Ethiopia iyo kulli iyo shaqooyinkaas kulli, bridgeska iyo waddooyinka Eritrea mar oo dhan ciidankaa dhisay, dekedaha kulli, dhismayaasha guud ee isbitaallada, iskuullada, jaamacadaha, dhismayaasha dadku degaan, waxaasoo dhan ciidamada lagu dhisaa oo waa qasab qayb ka mid ah shaqadooda way.
Marka akhyaaray, soo dhawaada dhalinyaradaas.
Xalka marka, xildhibaan, xalka maxaa xala?
Xalka waxaan aaminsanahay in wixii xogahoo dhimanna aan dhamaystiranno. Dad noolnool baa jooga oo xafiiska hadda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo xafiiska ninkan taliyaha nabad sugidda. Waxyaalo badan oo ay qaldeen bay hadda saxayaan, xiriiro ay qaldeen, wax allaaliya waxay qaldeen hadda dib bay u saxayaan. Wax ka weyn inay saxaan ama xogtooda keenaanna ma jirto dhalinyarada Eritrea nooga maqan. Marka bareesharkaas bulshada iyo bareesharka xogtan iyo macluumaadka dhalinyaradaas haddii hal week la siiyo, waxaa ka soo baxaya. Waxaan qabaa doorashana waa lagu jiraa. Ninkan odaga ah oo hadda doorashada gelayaana wuxuu doorashada uga hari karo inta yartahay rajadaa uu qabo wuxuu uga hari karo way dhan tahay dhalinyaradani. Haddii sidaan loo wado, waxaan aaminsanahay inuu banaanka soo dhigi doono ama wiilashii nool nool ama xogtoodii waqti hebel baa la keenaya oo Eritrea kasoo furfuri doono. Eritrea haddaad ogtihiin, isbahaysigii dib xoreyntaan ahayn, qofku markuu galo, annagoo mas-uuliyiinaan markaan galno, baasaboorada la iska qaadaya. Haddaad u baahatid wiigga soo socota maali hebel jimcadaan safraya, jimcada ma safri kartid. Waa in ugu yaraan 2 wiig, 2 toddobaad dib lagu dhigaa. Marka dal xorriyaadka wixii aa u dhiibatid aad tartiib uga heli kartid maahan wiilashaas. Marka xataa Farmaajo hadda hadduu ka doono, haddaysan raalli ka ahayn, way adag tahay inuu kasoo helo. Marka macal Farmaajahoo wax ka doonayo, annagoo doonayna inaan culays saarano ugu yaraan halkaas baan aaminsanahay. Marka wixii xogana Cismad waxaa weeye, waxaa la rabaa arrinta inaan xoogaa qaboojino. Wixii xoga waa la doonayaa. Ra-iisul wasaarihii dee xafiisku joogay, wasiirka amnigu xafiisku joogay, waxbuu nagu kordhinayaa maanta. Wuxuu nagu kordhinayaa ugu yaraan mas-uuliyaddu meeshay sii jirto. Ciidankii nabad sugidda ee hubaysnaa waxaan ognahay in booliiska lagu daray, kuwaana ciidan cusub oo nabad sugidda loo qaadanayo oo looyal u ah rajiimka jira inay ahaan lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay wiilashaas sidaas inaan u doonno wiiga soo socdana sida loo ballamay. Mawduucan mawduuc muhiima weeye. Dadkaas naga maqan na hala soo helo, wax weyn bay nagu kordhinaya, iyadoon ayagoon la eedeynayn oo eed aysan ahayn ama aanan ku eedeynayn ayagu meesha geeyeen. Haddana xog dalka mas-uuliyad baa ka saarnayd, xog baa laga heli karaa ku saabsan wiilasha dhalinyarada. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nuur waa baxsan yahay runtii, nin xog ogaalah, dhulkaas aad u yaqaan, tilmaamay wiilashan. Intaan ognahay waxaa lagu tababaray dhowr meelood baa 1,500 bay u xariisan yihiin, aniga sidaan ku maqlay. Marka dhowr 1,500 oo kala duwan oo xerooyin kala duwan oo Eritrea tababarada lagu qaato ayay ku kala jiraan. Isku hal meel ma joogaan, isku duruuf maahan. Qayb ka mid a dagaalka waa la gelin karaa ayadoona qaybta kale ka warqabin. Dadka hadda randomly markii mudaharaad yar ay waalidiintu qabtaan, wiilasha qaar baa teleefanada loo fasaxaa inay dadka soo wacaan si ay dadka u dejiyaan. Marka waxaasoo dhan waa tactic ay isticmaalayaan qolada hadda Villa Soomaaliya fadhida. Marka wax lagu kalsoonaan karo qolada wiilashoodu ay la soo hadasha waa inaysan dadka hoosaasin oo dhihin annaga wiilasheena waa caafimaad qabaan, geel baa loo qalaa, waa fiican yihiin. Waxaa jirta kumanaan kale oo qoys oo wiilashoodii aan war laga hayn oo aan loo ogolayn inay soo wacaan dadkoodii. Marka dadka aan wax wicin weeye dadka hadda voicekooda aan rabno, dadka aan wiilashoodii war ka hayn labadii sano ama sanadii barkii, kuwa aan lasoo wicin waayo kuwa codkooda la rabo inuu kor noqdo. Kuwa lasoo waco waxaa arrimo siyaasadeed baa loola dan leeyahay in lagu aamusiyo dadka kale oo tirada badan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waaya, xildhibaan Nuur, daqiiqadii ugu dambaysa adigana iyo wasiir Cabdirashiid isku xigsadaano, kadibna Saara ayaan siinayaa, Samiira, waana soo xireynaa Cabdisalaan.
Waa mahadsantihiin. Runtii mawduuca si wanaagsan baa loo lafaguray. Waxaanan aada u bogaadinayaa runtii Cabdisalaam oo si gaara iskaga xil saaray. Waana runtii door weyn oo wuxuu gutay runtii waajibaad ummadda dhan ina wada saaraa wuu gutay. Waxaanan runtii leeyahay ina muxuu ahaa xog ururinta iyo tirakoob ha noqoto iyo waalidiinta intay dadku ka maqan yihiin oo dhan oo la ogaada lafteeda intii laga gaari karo ha noqoto. Arrintaa in muxuu ahaa runtii uu halkaa kasii wado sidaa uu isku xilqaamay, maxaa yeelay badbaadada iyo hubinta qofka bani aadamka ee dhalinyaradaas waa wax runtii waajibaad weyn weeye oo muxuu ahaa runtii aad.
Muhiim u ah oo qaran oo laga gaabiyey. Sidaa uu mogtay Xildhibaan Fiqi sheegayna, runtii eedeeda waa mas-uuliyad wadareed weeye. Golayaasha ha noqoto sharci dejinta, ha noqoto executive-ka, cid waliba intay ku leedahay waa mas-uuliyad saaran weeye, dalka dhan saaran weeyaan. Xitaa muxuu ahaay dadka xuquuqiyiinta, bulshada rayidka oo had iyo jeer u dooda muxuu ahaay arrimaha bulshada rayidka oo arkaysa maalin walba waalidiinta qayliya iyo barooranaysa, inay muxuu ahaay ka hadli waayaan iyaga laftoodu waa waxay ka gaabiyeen wey. Marka waxaan isleeyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka iyo muxuu ahaayey inta golayaasha ku jirta iyo inta muxuu ahaayey dareemaya mas-uuliyaddaaba inay runtii banaanka soo dhigaan oo qadiyadan ay noqoto qadiyad muxuu ahaayey meel lagu hubsado, dhalinyaradii raq iyo ruux la helo, sidii loo soo celin lahaa la iska kaasho, laga hadlo, sidii ciddii muxuu ahaayey qaabka dayacaadda noocaasa iyo moogtahay geysatay kule muxuu ahaay dembigeedana in la saaro. Arrimahaasoo dhan runtii waxay noqonayaan wax moogtahay socon doona inay noqdaan weeye. Waa moogtahay wax laga gaban kara maaha. Marka aan waxaan isleeyahay runtii mawduuca si wanaagsan baan usii lafa gurnay. Waxaan isleeyahay sidaa Fiqi sheegay in waalidiintu voiceka ugu weyn waxa weeye waa waalidiinta. Ani wiilan adeer wahay baa maqan, 2 sano maqan yahay, mana soo hadlin. Marka muxuu ahaayey runtii waa waxyaabaha runtii isweydiinta faraha badan le weeye ee dhibka muxuu ahaa ku haysta waalidiintii, waxa laxan ugu jawaabno aanan haynin wey. Marka in lagu dadaalo in mid walba la hubsado, ma nool yahay, ma dhintay, muxuu hayaa, suu kusoo noqonayaa, muxuu qaban doonaa, in muxuu ahaayey la isweydiiyaa dhammaantood waa arrin muhiima wey. Arrintaasi aad baan idinku bogaadinayaa intii kasoo shaqaysay kulamadana. Sidaa Baafo sheegay in muxuu ahaayey runtii laga sii hadlo, silsiladaasi ay socoto, cid kastoo ay khuseysana hadduu xog hayana uu ku biiriyo, haddii uu xal hayana uu muxuu ahaayey uu ka geysto ayaa muxuu ahaay runtii laga maarmaana. Aad baan idin bogaadinaya. Habeen wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Amaasanta Wasiir Cabdirashiid, adiga qaado marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale hadduu Ilaahay idmo, dee waa horta inta gunaanadka uu Xildhibaan Nuur Cilmi sheegay baa la qabaa. Keliya waxaan rabaa inaan ku yara laabto walaalkeen Cismad. Cismad, qof mas-uuliyad qaaday mar kastaba eed way qabanaysaa, mar walba waa in lala xisaabtamaa, mar walbana waa waxaan codsan lahayn haddii arrimo noocan oo xasaasi ah oo ummadda magaranaysaa aad u taabanaya in qofkii mas-uuliyad soo hayay haddii la caribaabo si cilmiyeysan oo isagana la jaaifeynaynin, la dhibaataynaynin, laakiin mas-uuliyaddii uu maalintaa
Ha, ku soco.
Telefoona soo dhexgalaa laga yaaba wasiirka.
Way, halo Wasiir Cabdirashiid, qadkaa gogoya Wasiir Cabdirashiid. Ha, xoogaa waxaad moodaa qadkii inuu kaa go'ay.
Waxaa keliya waxaa idhi in qof kastoo mas-uuliyad mar ummad usoo qabtayna in la xisaabtanka iyo in la wareysto marka ay arrin noocan oo kale ah mas-uuliyaddeeda muhiim tahay ee laisweydiiyo, aan loo fasiran in qof gooni lagu atagaraynayo. Midda xigtana ay tahay in si bisayl ku jiro oo qofna aan la duraynin, qofka kudhiisa mas-uuliyadda soo qabtay aan la jaaifeynaynin, lagu xagxaganaynin, ay tahay in lasoo helo qofkii oo arrimaha noocan oo kale uu qofkaasu ka warbixiyo, isaga si madax bannaan loo wareysto. Aaday muhiim u tahay. Haddii aad noo soo heshaan Sabtiga uu ra-iisul wasaarihii hore aad noo helan, aad bay muhiim u tahay.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Samiira, haye, maxaa ku daraysa adigan?
Waa mahadsan tahay, Baafo. Wax badan aan ku daro ma jirto, waxay dhan waa la sheegay. Wasiirkeygii, Wasiir Cabdirashiid iyo Wasiir Fiqi intay sheegeen aan la qabaa. Aniga waxaan qabaa hadda muhiimadda waxaa waye dhalinyaradeeni in loo soo celiyo. Waalidiintan waxay ka qaylinayaan oo qalbigooda u qaboojin lahaa in laga shaqeeyo. Siyaasadda we have 365 maalin inaan ka shaqeyno, taasna waqtigiisaan ka shaqeyn karnaa. Laakiin hadda muhiimadda waalidiinta oohintooda in laga siyaasadaynin oo aan la shaqeyno, xataa hadday noqoto dowladda in lala shaqeeyo in dhalinyarada lasoo celiyo. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Golfyore, siyaasadda ayaad aad ugu dhuunduleeshaa oo wararkooda ayaad heshaa. Arrimahan ciidanka waxma kala socotaa dhalinyaradaa la qaaday?
Waa mahadsan tahay, Bafo. Haddaan qaldaneen, markii carruurtan ama dhalinyaradan la qaadayay.
Waxaan isku tilmaami karaa dadka ugu horeeya wax ka qoray. Horta xogaal badan aan u ahay. Barnaamijkan hadda ka socda Club Housena koraan kala socday. Waxyaabaha qaar waxaan dareemayay in xogaal la-aan inay jirto oo qaabka dhinacyada loo waxayna dhalinyaradan meelaha lagu qoraayey, xiliyada la qoraayey oo habeen la qoraayey, xerada lagu qoraayey, cidda qaabilsaneed, cidda hoosha wadatay dhan waa mugta dad kala bar waa ogyihiin. Waxa ay qoranayeen oo dhalinyaradaas group ama koox la yaqaano oo nabad sugidda ka tirsanaa dhalinyaradaas qoraay, xero Gordona lagu qoraay, Eritrean cidda la macaamilkana waa la ogyahay. Marka wax yar oo waxaan rabay inaan ku daro sixitaan oo ah nabad sugidda aa dhalinyaradaas qoraysa, ciidankaasna ciidan militarina ma ahan, boolisna ma ahan. Marka nabad sugidda waxay qoraysana xafiis ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaaraha hore inuu waxaas ku lug lahayn ayaa meesha ka cad. Marka waxaan rabay intaas yaroo sixitaan oo dadka warkaas sheegaya inay xogaal la-aan ahaayeen oo meesha lagu qoraayay xero Gordon ahayd, nabad sugiddaa qoraysay. Dabcan xafiiska madaxweynaha wuu ka warhayay. Rag Eritreyaan Xamar la keeno oo saraakiil ah waa jireen oo sawiradooda la baahiyey oo baraha bulshada lasoo geliyey. Nin la yaqaano nabad sugid ka tirsan oo arrimaha Eritrea u qaabilsanaa jiro oo isagana magaciisa la yaqaano, marab inaan hadda magaciisa halkan ku sheego. Marka intaas yar oo sixitaan aan ku daraa oo cidda ka dambeysa oo cidda malafkaas haysana ay ahayd nabad sugidda.
Mahadsanid, Cabdisalaan Guuleed. Soo gabagabay marka daqiiqadaada ugu dambeysa si barnaamijkan u xirnoolaan.
Aad iyo aadaan iniin salaamaya dhammaantiin. Cismad Caynte, wax qaladahoo ama dhibahon kugu qabo ma jirto walaalkay. Waxaan un rabay keliya inaan ifiyo inaan maaragtay cid gaar ahoon anigu ula jeedo inaysan jirin. Aniga mas-uuliyadaan soo qabtay, wax kasta oo waktigaas anigu aan shaqaynayay la igu qabsado oo qalad iyo sax waxay rabtaa noqto inaan ka jawaabaan xaq u leeyahay. Anaana noolo isdifaaci doona haddii hadda dad eedeeyaan. Marka taasna waad ka raalli ahaanaysaa haddaad aaminta inaan si gaara ku beegsanayo. Sida ay dadku noo soo yeesheen dhammaantii dadka meesha ka hadlay, waajibkana saaran wuxuu yahay carruurtii Soomaaliyeed ee maqan in aan helno numberkooda intaan maanta xaaladu xaal tahay oo dee aan la kala tegin, faylashoodii sidii lagu heli lahay iyo iyagoo nool sidii lagu soo celi lahay waxay dhintay. Faylkii haddii la helo wax badan baa noo caddaanaya. Marka inaanu ka wada shaqayno mudaharaadka hadda waalidiintu ay ku baaqeenne, wixii laga geysan karo laga kaalmey kara in laga kaalmeeyo, maamulka hadda dhisanne garab iyo gacan lagu siiyo siday u iftiimi lahaayeen oo nabada weliba xal degdega looga gaari lahay ilmahaas faylkoodii. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Inay sii socoto waan rabaa. Sabdiga soo soco in laisku yimaado aad baan u doonayaa, iyadoo macluumaad intaan ka badan lahayo oo concrete oo la taaban karo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Sabtida ayaan rabnaa inaan barnaamij ballaaran aan sameyno. Waxaan u mahad celinaa saaxiibkay Camey oo gogashaan fidiyey oo caawa gurigiisa aan fadhino. Sabtidana waxaan isku dayaynaa aniga, Ayaanle iyo Camey iyo Cabdicasiis Golf yaraba inaan raadino dadkii mas-uuliyiinta ahaa caawa halka magacyadooda lagu sheegay, sidaan u heli lahayn oon dadka usoo hor fadhiisin lahayn. Ciidda kadib aan isku imaanaynaa. Ayaanle, 30 kana ugu dambeysay barnaamij kusoo xir walaan.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya runtii waktigana qaaliga ah, madaxda meesha ku jirta, mas-uuliyiinta, dhammaan asxaabta, waana ku mahadsan tihiin. Xaaladanna walaaca jira darteed ayaad muujiseen inaad qayb ka tihiin walaaca aad la qabtaan waalidiintaas. Intaas in ka badan idin dhihi lahaa ma jirto. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah.